Iyo caynka Yurub oo arlada sinadu caam yeesho, Curubiyo Hargeysa iyo Jubba oo laga cabaadayo aan caariyaadkiiyo khamrada cidi ka doodaynin, cadraday cadradii guursatiyo ragu cayaaraya iyo niman caddaadoo yaqaan ceeboo kala jaadoo gabadh caruusada sideed soo cusburanaya waxay gaalo caadaysatay ee lagu calaameeyey carraday ku wada beerayaan cudurkii reer Luude. Ceeraday ku aafaynayaan cudurkii reer Luude cutubka caddeeyay. Haddaan sii cayima xaalka cisigiyo awooddaada iyo caadilnimadaada cibaarooyin kala gooniyaan kuu cuskanayaaye iscajabinta gaaladan cartami ciidamada naato cawaasiif maraad ku halligto iyo caydh wax salabeeyaa ciyunkuguma qaateen hubkaynagu cabsiyaane.
Qayladan inaga yareeya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وأصلي وأسلم على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Caawa runtii waa habeen qiimo leh, intaasoo ummada isu timid ay doonayaan diinta Ilahay inay wax isaga sheegaan. Allah inagu anfaco. Waan dareemaynaa cayriga jira, iyadoo runtii kelmadda sheekha aada loo xiisaynayo. Waxaan se jeclaan lahaa inaynu intaynu kari karno khayr baynu qaadanaynaaye inaynu isu sabirno, isu dulqaadanno. Taasna waa mid. Mawduucani sheekhu in badan buu runtii dee duruus inoo soo dhigay oo uu masaajidada iyo magaalooyinka kala duwanba ka soo dhigay, laakiin mawduucani waa mawduuc ka duwan runtii mawaadiicdii hore. Mawduucani wuxuu la mid yahay oo kii labaynayay uu yahay mid uu 2 sano ka hor inoo galay, kadib markii waddamada Yurub uu waxa weeye sheekhu uu safar dacwadeed ugu baxay, dabeedna uu runtii mawduuc inoo galay habeen habeenada ka mid ah, isagoo bal wixii uu soo arkay iyo wuxuu tabayo iyo wuxuu gudbinaya nasteexaha inoo soo gudbiyey. Sanadkaa hore sheekhu awoodda waxa uu saaray dhibaatooyinka ummadda Soomaaliyeed ee xaggaa ku nool guud ahaan dhibta haysata ayuu awoodda saaray berigaa. Muxaadarada tii koowaad bay ahayd, tanna waa tii labaad ee nooceeda ah. Caawa dhinac kale aynu u dhigaynaa. Caawa ummadday u tageen bal noocay leeyihiin iyo shakliga iyo sawirkooda aynu sawiro waa mid. Sirta aynu uga dan leenahayna waxa weeye iyo ujeeddada aynu u soconnaa ummaddan ku sii socota ee maxaa la yidhahdaa iminka ya tahriib, kelmada af Soomaaliya ay noqotay tahriibka looga taag waaye, bal inay u noqoto deris ummadday ku sii socdaan noocay yihiin. Deedna sheekhu inuu runtii warbixin badan halkaa inaga siiyo, waano iyo nasteexo iyo wuxuu inoogu dari karana runtii uu inoogu daro. Ma jecli inaan ku dheeraado. Safar qaatay 3 bilood oo bil marka 24 cisho laga reebay inta kale oo Kanada iyo Yurub uu ku qaatay ayaynu sheekha ka sugaynaa iyo talooyinka uu bixinayo. Waxaan se jeclaan lahaa uun aamusnaanta iyo deganaanta aan badino. Iminkana sheekhaan kusoo dhaweynaya, falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبيه الكريم خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الكرام وسلم تسليما كثيرا كبيرا. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء. أما بعد، intaa kadib walaalayaal, Ilaahay waxaan ka baryayaa wixii aynu isu sheegayno aniga iyo idinkaba inuu ka dhigo mid niyad samaan iyo naseexo iyo tala ay la socoto, Ilahayna uu inagu anfaco.
Intaa kadib, sida alakh Maxamed ba uu sheegay, waa inaynu isaga warranno wixii aynu dareemayno, aynu tabayno, iyo hamiga aynu xambaarsannahay, iyo mushkiladda ummadda haysata. Xaqiiqatan hore sidaa sheekhu u sheegay, markii hore waxaynu ka warrannay walaalaheenna xagga ah ee aynu jecel lahay, ee biilasha inoo soo dira, ee duruufta iyo dhibaatada haysata, oo sababtaynu u sheegaynayna waxay ahayd kuwa sii qaxaya ee ka daba tegaya inaynu uga digno. Inkasta oo dee dadku waa kala aragti, markii jawaabtii aan dabadda ugu tegey dadku kala aragti bay ahaayeen. Qaarkood waxay lahaayeen wallaahi xaqiiqo badan oo innagu aynaan arkayn, laakiin dadka dabadda inaga jooga ay arkayaan oo aada u liidataa meesha ka soo baxday. Marka waa laga maarmaan inaynu wax ku qabsanno waxna ka beddelno. Qaar kalena waxay bay dhahaan war sheekhu waa inagu yaro tuuray. Kadibna markii aan u tegay waxay dhaheen dee imika sidii hore kuugu warrami mayno. Waaya, taasi taasay ahayd. Arrimahan aynu ka warramayno dad badan baa runtii iiga xogaalsan oo meesha degganba, oo culimo iyo mutacalimiin kale iyo aqoon-yahanba leh, waa badan yihiin. Qaarkood way fadhiyaan, qaarkoodna waa laga yaabaa inay ka dhagaysanayaan qalabkan la iska arko ama la iska maqlo. Waxaase jira dadka qaarkood oo walaalaha ah oo ka hadli lahaa oo meesha deggan ama dhinacaa dabadaba deggan, in markii ay ka warrameen in sheekhaa muxaadaro ka galay oo mashaakilka reer galbeedka iyo musiibooyinkoodu sharxay. Markuu muxaadaradii dhammeeyey ayaa waxay dhahaan sheekh adugu xaggii miyaad ku noqonaysa waddamada galbeedkeed aadka uga sheekaysa? Markaa wuxuu idhi haayo reerkii baa deggan, haddaba annaguna waan kula soo eegaynaa bay idhaaheen. Marka ragga qaarkood oo dee taasi ku dhacdayna waanu kula soo eegaynaadaasi. Soomaaliduna had iyo jeer waan kula soo aan kula soo arko, haddii xataa cadaab laga warramo aan cagaha kula geliyo, wax iskaga dhaca weeye. Waa idinka arkayo halkaasaa rasaas laga ridaya, xabad baa ka dhacaysa, laba qolaaba laga yaabaa inay ku dagaalamaan, dad magaalada inteeda badani way ku yaacaysa, ifisaa ka dhacaysa oo seeraaraa soo dhacayso, mid lama filaana qabsanaysa, waxaa kama fikirayaan. Meeshii xaalad abuuran ay ka timaado Soomaalidu dhaqan waxay u leeyihin aan kula eego. Sidaa daraaddeed baa walaalaha soo xagaabaxa ehelkooda la soo hadla, halkaa u caaya ama wax uga sheega, hebelow adba waad joogtaa, adba waxaasaad ka soo qabsatay, bal aniguna aan kula eego. Marka qaarkood sababaha keena in ama laga dhagaysan waayo ama iyaguba aanay aada uga hadal, taasaa ka mid ah. Tallaabada keentay inaynu ka hadalno waxa weeye iyada oo walaalaha xaggaa jooga ama jaaliyaddeenna xaggaa dabadda joogta waxyaabahay fariin ahaan culimo ahaan noo soo farayeen ayay ka mid ahay tani. War dadkiina halkaa jooga ee waddanka jooga ka hadla arrintan qaxoontigan la soo gelayo ee badda iyo saxaraaga dadku ku soo dhimanayo, ummaddii la hadla oo ummadda wacyigeliya oo ummaddan faraha badanee nacadibtay naga joojiya ee qofba meel laga soo qaylinayo. Iyadoo runtii dadku ay moodayaan waxa tahriibaa inuu yahay oo keliya dhallinyarada. Haa, dhallinyaro way u badan yihiin, laakiin dad kalena wuu tahriibaa. In walaalaha ah xawaaladaha mid ka mida jooga magaalada Copenhagen ee caasimadda Denmark ayaa wuxuu ii sheegay nin saaxiibkeebaa lacag dirayay buui, ma maaltuu u dirayay iyo Liibiya, labadaa midkood baanan hubin. Waxaan ku uhi yaa jooga meeshaad u diraysa? Wuu iga aamusay buui. Markaan laba saddex jeer ku celiyey baa uu yidhi hooyaday baan u dirayaa. Islaantii hooye ahayd baa halkaa ah soo tahriibaysa buui. Bal adigu inama tahriibayaynu la ildarayne, islaan tahriibaysa sidaad odhan doontaa, xaggeed u kaxayn?
Markaa waan canaantay, waxaan ku yidhi buu ninkaani kugu dhacdae, islaanta haddaad tahriibinaysa maxaa dayuuradunu soo saari weyda ee saxaraag iyo kadaydkii iyo badaha waaweyn aad u soo marisa? War anigu maan soo marinina, labadii habloodee halkan ila joogay ayaa waxay yidhaahdeen buuhi islaanta aan soo dhoofinno. Waan diido, waxaan ku idhi waayeelka halkan uma fiicnee, halkeedii islaamaha la sheekaysatay iyo waddankii halkaan wax ugu diro. Labadii hablood imay dhegaysanin, lacag bay hoosta uga direen, kuwii soo tahriibayay baa la soo raaciyey, halkaasay go'doon ku tahay. Markay halkaa maraysa khatarta ahba anigiina layga soo qaybgelay oo la yidhi islaantii meelay ka noqoto ma joogtee, lacagtii waxaa la doonaya inaad u dirto iminkaad oggolaanaysaa. Marka meesha haddii arrinkan wax laga qaban waayo, odayaashii iyo islaamihiina tahriibkii way ku jiraan, ogaada. Arrinku horta kaasina waa mid kale weeye. Waxa saddexaad oo sababaha ka mida in laga hadlo keenaya dadka qaarkood oo runtii ay anfacday oo jawaabihii berigii hore iga soo noqonayay waxay yidhaahdeen markii aanu xogtaa qaadanay fiisooyinka iyaga waanu jeexjeexnay oo dhasbinkaanu ku ridnay. Taasina midh bay noqotay. Iyo midhka saddexaad oo ah in badan oo aanay anficin oo weli aan runtii waxbaba dhegaysanin oo halkii ka sii wada iyo tahriibtii oo sii adkaatay oo aad iyo aad u sii badatay. Intaa markaynu ka soo gudubno, waxaynu walaalayaal xusi lahayn intaynaan mowduuca aynu ka hadlayna tahriibta iyo ummadaha galbeedka aynaan wax ka sheegin ummadda islaamka ama qofka muslimka ah waxyaabaha u muhiimsan waxaa ka mid ah Ilaahay iyo rasuulkuna ay fareen ihbaatu shakhsiya wa ihbaatu wujuudi alumma, ummadda jiritaankeeda iyo kayaankeeda iyo ummadnimadeeda, dalkeeda iyo diinteeda iyo dadkeeda in la xaqiijiyo oo taa la saldhigo. Sidaa daraaddeed baa rasuulku sala allahu calayhi wasalam ummadda isagoo jiritaankeeda xaqiijinaya ayaa wakhtigii hore asxaabta uu abaabulay. Markaasaa qaxoontigii la galay Maka laga qaxayey ee Madiine la tegayey si xaruntii islaamka ee dowladda islaamka lagu asaasi lahaa loo abaabulo dadkii ku ururi lahaa. Markaasay hijraduna waajib ahayd. Markaasuu dadkii halkaa ku walaaleeyey. Markii dambe Maki ay xorowdayna waa kii rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam laa hijrata bacda alfatx. Maanta daarulislaam bay Maki noqotayoo waa goobihii ay ummaddu ku ururaysee saldhigga u ahaa, lagama qixi doono ee jihaad iyo niyo wanaagsan unbaa lasii wadayaa hijrada. Laakiin berigaa hore may ahayn tan fii sabiili hunguriya ee cuncunka lagu doonayo ama lagu danaysanayo, laakiin waxay ahayd hijro diin Ilaahay iyo dar Ilaahay loo socdo oo duunyada iyo dadkaba diin Ilaahay iyo dar Ilaahay looga tegayay. Ilaahayna sidaasuu ku ammaanay muhaajiriinta: lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaquuna fadlan min Allahi waridwaana wayansuruuna Allaha warasuulah ulaa'ika hum asaadiquun. Fuqaradaasaa Ilaahay u ammaanay, waa dadkii muhaajiriinta ahaa ee ka qaxayay Maka. Waxay ka tegeen dalkoodii iyo daarahoodii iyo dunyadoodii bay ka tegeen. Yabtaquuna fadlan min Allaahi wa ridwaana, waxay doonayeen raalli noqosho Ilaahay iyo fadli ayay doonayeen. Waa teennan iyo taa wax weyn baa u dhaxeeya. Halkaasaa Ilaahay uu ku ammaanay subxaana. Ummadaha had iyo jeer waxaa la yidhaahda tahjiirka ama qaxoontiga oo la galo waxa uu keenaa inuu tadmiir ku sameeyo oo ummaddaa uu kala lumiyo. Waxyaabaha ummadaha baabi'iyo weye. Nimankii reer Saba la odhanayay ee suuratu Saba Ilaahay uu kaga warramay, waxyaabaha lagu cuqubeeyey Rabbi waxa uu ku sheegay inay tahay iyada oo wamasaqnaahum kulla mumasaq, la kala eriyey oo iniba meel ka dhacday. Waa nooc cuqubo ah oo ummaddaa ku dhacay ayuu ahaayoo jiritaankoodii lagu baabi'iyey. Waxaynu garan karaynaa maanta meesha Filistiin la yidhaahdo dadkii degganaa ee walaalaheennii muslimiinta ahaa Yuhuudi iyo taageerayaashoodii kiristanka ahaabaa ka qaxiyey. Markii qaxoontigii debaddu uu batayna, waxyaabaha maanta la isku haysta waxaa ka mid ah ee ugu adag ee Yuhuuddu diidan tahay qaxoontiga reer Falastiina debaddu soo noqon maayo. Iyaguna waxay leeyihiin dalkayagii weeye, waa ku soo noqonaynaa. Qaxoontigaa maxaa loo eriyey? Maxaase loo diidan yahay inuu soo noqdo? Dee dalkoodii baa la dhaxlay. Marka dadkani hadduu saa u sii siqo oo ummadda tiradan yari ay dalkii ka sii baxayso, dee waxaaba suuragala muddo aan fogayn In la isbarabixiyo ummado kale ay doorashooyin ka galaan ay ka codeeyaan, idinkana la yidhaahdo dee jannadiinna soo galo oo cadaabta iskaga soo carara. Dhallinyaro, waa arrin jiri karta, ku xisaabtama inay qoysku uu wada jiro, waddankiisa iyo ehelkiisa iyo deegaankiisana uu deganaadiyo diintiisa. Waa arrin nicmooyinka Ilaahay ka mid ah. In dhulka uu qoysku u kala cararo oo adduunyada midibo meel uu degana dhibaatooyinkay ka mid tahay. Waxaa laga yaabaa dadka Soomaalida ah waayeelka halkan joogaa marka ay faanayaan saaxiibadooda kale ehelka laa u faanayaan inuu idhaahdo inankiina wuxuu joogaa Austareeliya, inantiina Ameerikay joogtaa, inantii kalena Sweden bay joogtaa, intaasaa midiba meel biilka ka soo tuuraayoo waa iska ladanah. Dabeetana ka kalena uu idhaahdo kuwaaguna sidaa may u kala yaacaan talow. Taasi waa nooc musiibo ah, laakiin nooc la ysugu faana maaha walaalayaal. Waxaa taa caddaynaya xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxa uu nabigu leeyahy: man asbaxa aaminan fii sirbih mucaafan fii badanih cindahu quutu yawmih fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiriha. Waxa uu tilmaamayaa qofka nolosha wanaagsan ee Ilaahay uu siiye nacmaysan ee lagu majeeran karaa inay tahay intanoo arrimood. Qofka waabigu u baryay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, isaga oo nabadgelyo haysta oo caafimaad qaba oo masaariiftiisa helaya oo deegaankiisii jooga. Aaminan fii sirbi, qofkani waa aamin, reerkiisiina wuu la joogaa, cidi kama kala yaacin, reerkiisuna kama filqana, usradiisi iyo ehelkiisu iyo ummaddiisuna way u uruursan yihiin. Aaminan fii sirbi, qoyskiisiibuu la joogaa, waa aamin, wuu iska caafimaad qabaayoo quudkiisa iyo masaariiftiisana wuu helayaa. Kaasi waxa uu ka dhigan yahay adduunyadii mid nicmadeedii loo soo fororiyey oo kale. Taajir bayuu ahaanin, wax fara badan bayuu haysanin, nicmadii waxba kama maqna buu leeyahy rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Intaasaad muqawamaatulxayaa, asaasiyaadka nolosha wanaagsan buu nebigu tilmaamo halkaa. Dabcan diintiina waa jirtaa, dee waa qof muslima. Waxa labaadoo dhalinyaro ama dadkeenna halkan jooga iyo intayna dhegaysanaysaba ay tahay inaynu dareenno qofka muslimka ahi cisigiisa inuu ilaaliyo. Cisi buu leeyahay qofka muslimka ahi, Ilaahay baana tilmaamay diintaanu ku helay dadnimadaa wanaagsan iyo cisigaa. Ilaahay baa wuxu uhi: walilaahi alcizatu walirasuulih walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta ayaa cisiga iyo sharafta iyo kornoqoshada iyo qaalinimada iyo gobonnimadaba iyagaa leh. Munaafiq laakiin taa ma garanayo, waba ka soo horjeedaaba. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku leeyahay xadiid xasan oo Dabaraani uu warinayo: alislaamu yacluu, islaamku wuu sarreeyaa ee lagama sarreeyo. Marka taa waxaa muuqanaya qofku markuu qaxoonti noqdo, debadda uu u baxo, dadkiisa iyo dalkiisa uu ka tago, ummado kale uu dhex tago, isagoo weliba gacmaha taagayo qaxoontiya, dee cisigaa ma helayo, sarrayntaa ehelka u ahaana ma helayo. Laakiin wuxuu noqonayaa waxaan la dafiri karayn inuu noqonayo qof Afrikaana oo weliba gaaladu muslimkii ay diidanaayeena, oo mid madow ahoo Afrikaankii cadcadda aan ahayn, weliba xayraankii Soomaaliga ahaana ah. Shantaa afartaa arrimood mid la isugu daray buu noqonayaa. Kadibna marka uu tareenka soo raaco ama dayuuradda, dee waaba laga yaabaaba in sidaa loo eegaba, oo noocuu doonaya isagu haba isla qurux badnaadee in si gaara loo eego wax dhacaya weeye. Walaalaha mid ka mid ahoo aan kula kulmay Finland, oo runtii nin aada u qiimo badanoo mutacalima ah oo dadka yare jaamacadaha ka baxay ah, ayaa wuxuu igu yihi: jaamacad baan dhiganayo, Finland ka dhiganayay. Jaamacadda waxaa loo sameeyaa goosan goosan ama xaynxayn ama koox koox ayaa had iyo jeer wixii layliska iyo shaqooyinka duruusta koox koox baa loo qaataa. Marka waxaa dhacday buu ihi koox kooxdii dadka loogu qaybinaya meesha keligay baa madow ahaayoo ku jiray kulliyadda ama adigu fasalka ah, keligay baa madow ahaa. Waxay igu darayd buu ihi marka aan waayey koox la igu qoraba, koox waliba way iga reebaanuun liiska. Brofesorkiibaa waxa uu leeyahay: dee anigu kuguma dirqii kara dadka, maxaan kugu sameeyaa haddii kooxihii oo dhammi ay ku diideen? Dabeetana keligay baa cidla isa soo taagay buui, keligay baa cidla istaagay. Markaa waan iscanaanta, waxaan ku idhi laba midunbay kuu taagantay, in badan baad soo waday aqoontee, meel dhexena waad maraysaaye, inaad iska giijisiyo inaad sidii saaxiibadii hore uga carareen meeshan Markii loo takooray adiguna aad ka cararto. Dabeetana waan guntigaan isha iskaga dhigay, waan dadaalay, waxaan ku idhi buuhi adigu dee ileen dadkani marka horeba waxba aqoontayda qayb kama ahayn, aniga aqoontayda ku meel marayay, marka keligay guruub iga dhig, guruubnimo ictiraaf keligay, nidaamkii jaamacaddaba ha khilaafsanaata. Gabadh geesiyada bay noqotay brofesorkii saacidayay, tiiba iga ogolaato, waxay tidhi dee waxaan kaaga joojiye mahaya, bal soo dadaal. Aniguna dadaal baan sameeyey oo aad baan waxu bartoo markii dambe kolkii aan meeshii hogaamiyey fasalkii, anigii bay soo doonteen buuhi kuwii kaloo ay isku dayeen inay iga faa'iidaystaanoo waxaan gaadhay buuhi markii dambe aan iska madoobaadaba gruubkaygii in loo soo tartamo. Waaya marka tusaale wuxuunaynu ku bixinaynaa in waxaan la yidhaahdo cisiga iyo sharaftu diintaada iyo dalkaaga uu ku jiro. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku leeyahay xadiid saxiixa Axmed Ibnu Xanbal uu soo saaray: laa yanbaqii lilmu'mini an yudilla nafsah. Qofka mu'minka uma habboona inuu naftiisa dulleeyo, inuu naftiisa dulleeyo. Markuu qaxoontigaluu hijroodo ee dhibaatooyinkaynu iminka arki doonno aynu ka sheekaynayna qaarkood uu maro, wax dulliya u dhimani ma jiro qofka. Halkuu marayna waa ku dullaysan yahay, halkuu tegayna wuu ku dullaysan yahay. Hankii qofka uu lahaan jiray, Soomaalidu dad han weyn bay ahaan jireen oo qab weyn. Markuu qofku qaxoonti noqdo, xaqaa'iqana uu soo taabto, qabkaa iyo hankaasi wuu iska yaraanayaa. Xataa howlaha uu ku shaqaynayaa waxay noqonayaan howlo uu ka xaragoon jiray markuu waddankiisii joogay. Dabeetana wuxuu isku qancinayaa reerkiina waa baahan yahay, dhaqaalena waa lagaa sugaya, adiguna waa tanoo meeshii waad ku bakhtiyaysaa, cidina kuma arkayso. Oo cid ku dacaayadaysoo tidhaahda inay hebel baa shaqadan qabanayana kuma arkaysee, dee iska shaqayso ama xashiish xaadh ama meeshaa doonaysa dulbaxo. Marka hankii waa soo ururayaa isaga laftiisii oo dulligaa uu nebigu diidan yahay ayaa qofkii qaxoontiga ahaa dhab ahaan ayaa ku imanaya. Waxaa kaloo meeshii ka soo baxaya qofkii gaalka ahaa inuu kaashado maca alithmi waalcudwaan, iyadoo dhibaata ay jirto ama muslimkii lala colaatamayo ama shaqo lagu dembaabayo, ilaa qofkii duruuf baa haysa, deegaankiisii ma jooge, waa qaxoonti, inuu waxay kalifaysaa shaqooyin dembiya kala shaqeeyo oo qaarkood loo diro ciidamada muslimiinta soo laynaya la raaciyo, oo qaar kale meelihii hubka muslimka loogu soo sameynaya ay ka howlgalaan. Waxyaabo fara badanoo noocaas oo kala duwan inuu qofkii ka howlgalo. Waxaa kaloo jirta markuu qofku meeshaa tago, waxyaabaha ka lumaya waxaa ka mid a waxaa la yidhaha alamru bilmacruuf wannahyu cani ilmunkar. Halkan markaynu joogno baabkaa si wanaagsan baynu u fulin karnaa, inaad dadka wanaaggana farto, xumaantana u diiddo, kaalintaadana qaadato, ummaddii khayrka badnayd ee Ilaahay u ammaanayna aad ka mid noqoto. Halkaa baabkaasi wuu ku dhintay. Maxaad wanaag fartaayood xumaan diiddaa? Meeshuba waa wada xumaane. Dad istidhaahdo xumaan diid, kaad la shaqaynaysaa xumaan wada, ka kaa soo hor jeeda, kaad la degan tahay, kii aad u shaqaynaysa madaxda ahaa, wixiiba waa wada xumaan. Kadibna qofkii inuu dadkii iskaga dhex baxayo inuu iska aamuso, labadaa midkood bay istaagaysa. Waxaa kaloo ay tahay inaynu dareenno in qofka mu'minkaahi uu yahay ka dawada sida. Ummadahan loo qaxayaana ay yihiin kuwii bukay ee xanuunsanayay. Way bukaanoo diin bay u bukaan, way haraadan yihiin oo diin bay u haraadan yihiin, way gaajaysan yihiin oo diin bay u gaajaysan yihiin. Marka qofkii u gurman lahaa ee dadkan badbaadin lahaa ee diin iyo dacwad bay marti inooga yihiina ku badbaadin lahaa waaba adiga. Marka haddii aad adigina tahriib gasho ama aad qaxoonti gacmaha taagaya noqoto, taasina way adkaanaysaa, dawadaana ma fidin karaysa. Sidaa daraaddeed bay yar tahay ama ay naadir tahay markaan warwaraystay ummaddaa qaxoontiga noqotay inta howlgasha ee gaalo inay soo islaamiyaan ama dacwad u fidiyaan inta ka howlgashaa ma badna. Qofku wuxuu leeyahay dee adigii baaba u baahan hebelkan, afaarihiisa iyo arrimihiisa haddaad farageliso oo aad isku taataabata, armaa irhaab lagu maleeyaa, armaaba shaqada lagaa eriyaa, armay sida noqdaan. Dabeedna waxay keenaysaa inuu iska aamuso qofka. Intaa markaynu soo dhaafno, waxaynu u gudbi lahayn dhibaatooyinka runtii dadkeenna tahriibaya ama dhallinyaradeenii iyo ubaxeennii iyo curdinkeenii iyo kacaankii mustaqbalka qaaliga ahaa dhibaatooyinka runtii soo gaadhaya inaynu wax yar ka taataabanno. Sidaa dee wada ogsoon tihiina ka dhagaysataan idaacadaha ama intiina websaytyada iyo gasha Qalabkaa wax lagu baahiye aa ka aragteen, dhib aad u fara badan baa runtii jira. Dhib aad u badan ayaa haysta dhallinyaradeenna. Dhibkaasi kolba meel bay ka butaacaysa, kolba dhinac magaalooyinka ayay u badanaysaa. Dhibaatadaasi waddamo dhowray u badantay. Xaggaa Ugandha way ka dhacdaa, Itoobiya, Suudaan, Libiya, Jaad, Yeman, Kenya xaggeeda shishe, intaasoo meeloodba dhibkaa dadka qaxaya haystaa mid walba waa laga soo sheegaya. Dadkan halkaa kula kulmay Yurubta ee ku tegay qaxoontiga, nin dhallinyaraabaa ka mid ahaayo reer Burco ah oo Copenhagen aan kula kulmay. Waan ka waraystay bal marxaladii uu soo maray. Waxaan ka soo socday buuhi Burco 12 bilood ayaan ku soo jiray buuhi jidkan laga bilaabo Wajaale ilaa Copenhagen intaan soo gaadhayay 12 bilood bay soo qaadatay buui. Markii hore waxaan ka shaqayn jiray gaari yaroo markituya baan wato, waan iskaga ladnaa buui. Waxaan kaga shaqayn jiray Burco iyo Hargeysa. Intaan isagii soo iibiyaan dhowr kun siiyey ayaan intaa ku soo maray, dadkii dabaddana ku soo qayliyay. 5000 bay markaa igu qaatay safarkaa sanadka 12-ka biloodii. Iminka maxaad haysaabaan? Wuxuu ihi iminka wax alla waxaan hayaa ma jiro, farii baa laga qaaday. Mushkilad baa soo korodhay faraha. Mushkilad waa loo fikrayoo qofku marka uu galo Yurub ama meeshan yara Maalta la idhaahdo, kolkiiba farihiisaa la taabanaya. Dhaatada Yurub ama way ku jirtaa macluumaadkooda o dhan oo cid waliba halkaasay ka arkaysa. Meeshuu maraabuu tagaaba, kolkuu idhaahdo isagoo gacmaha taagayo isla imikaabaad soo nabad gashay uu isgaadho, ayuunbaa loo eegayaa kombyuutarkao farihiisaa soo baxaya. Dabeedna halkii uu ka soo dhaqaajiyuunbaa boolisku uu geynaya, Maalta lagu soo celinaya. Markii aan Sweden tegay, aan Denmark tegay, mid waliba wuxuu ii sheegay buu ama laygula dadaalay buu sidii lai celin lahaa. Kadibna waxaan isu diyaariyey inaan ka wada fakado hudheel baan iminka si tuugaa kaga shaqeeya. Dabeedna waxaan ku dadaalayaa uun inaan maarkituugayga yaraana iibsado, bal tigidhkiina dirqi uun ku helo. Intaasaan u socdaa buui. Waraysigiisii ninkaa uu dheeraayo rafaadka uu soo maray dee nooc cadaabahunbuu ahaa, nooc cadaaba. Saaxiibaday qaar baanu ku aasnay buui saxaraaga Libiya, iyagoo qayliyayahoo cunaha haraadkii uu kala gooyey ayaa markii uu kufay cidina isu joojin mayso. Dhowr baanu ku yara hadhno, ciidun baanu ku rognay, saasaanu ku soo soconnay, saasaanu ku soo soconnay. Meelaha qaarkood sida ay kaga tallaabeen wax aad u yaab badan bay ahayd oo markii kolba nala soo celiyay waxaanu kolkteema ku soo tallaabnay buuhi cagaf baa bal la saarayaa buuhi, bahalkan balka ee cawskan dhaadheer ayaa cagaf la saaray buudhi dheer leh. Markaasaa annagiina nala dhex fadhfadhiisiiyey. Markaa waxaa naloo egeysiinayaa baashan cagaftan inay bal uun sidee bani aadam aanay sidin. Marka intii aanu Itoobiya iyo ka tallaabayna xadkaa u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo Itoobiya, balkaasaanu ahayn buura, bani aadamba maanaan ahayn, saasaanu ku dhaafnay buui. Ninkaa intaan ka guntay intaasay ahayd. Waxaa kaloo isagana la hadlay Axmed Jaamac oo ka mida kollay mutacalimiinta halkaa jaamacadaha ka baxay Suudaan. Waxa uu sheegay $300 intoo dadka laga qaado in la soo mariyo Addis Ababa oo haddana xadka laga soo celiyo, la xidho sidaa idinkuba wada garanaysaan, Wajaale lagu soo celiyo, la isu dhiidhiibo oo dad muharibiin ahoo iyaguna lacag fara badan ka qaada, 500, 300, 600, intaasaa soconaysa. Qofka wixii uu sito waa laga yaababa in laga qaado, laakiin markuu meel tallaabayaba dhowrkaa boqolee dollar baa soconaya, dhowrkaa boqol baa soconaya. Dadka walaalkaasi waxa uu sheegay oo kolle waa dadka u gurmada marka lagu soo qayliyay arrimahooda wax ka furdaamiyuu ka mid yahay. Waxa uu ka warbixinayaa dhibaatada ugu badan ee wakhtigan ka soo korodhay halkaa khadkaa la maraya Suudaan inay tahay 40% dhallinyarada halkaa ka gudbaysa inay hablo noqdeen. Berigii hore inama ahaan jireen, laakiin waxaa dabad u baxay caarkeenii oo hablihii da'yaraa markay waalidka isqabtaan way isxariifinaysaa inantii oo waxay leedahay dee waabaan tahriibiba, maxaynu isu haysanaaba. Hablihiibaa markaa cawray noqdeen, ceeb badan baa naga timi buui. Laba dhacdaa maalin dhaweytana soo maray buuhi. Mid ka midii waxay ahayd hablihii iyo inamadii qaxoontiga ahaa guri bay wada seexay. Hadda waxaynu uga warramaynaa ma aha in laga riwaadsado, ma aha in lagu qosloo kale keliya, laakiin waxa weeyaan waxaan in wax laga qabtaa baynu rabnaayoo dadkeenna halkan joogay inta warku gaadhayaaba waxaan baaba'ayaa waa ummaddeedii cidda ku ceebaysan akhriya adduunyadana waa innaga eh, waa inaynu wax ku qaadanno. Ilaahay baa wuxu uhi laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab. Dadkaa laga warramaya qisadooda Wax ku qaadasha ugu sugan ciddii aqoon leh. Sidaynu uga warramaynaa waa saas ma ee ma aha rafaadka ummaddeenaynu ka sheekaynaynaa war lagu raaxaysta ha uga qastina. Taa arrin mafhuum qalada buu noqonayaa, laakiin waa in wax lagu qaato, wax laga qabtaa baynu uga jeednaa xukuumad iyo shacbi iyo bulshada dhammaanteed meel kastoo la joogo. Waxaa dhacday buuhi marka dhallinyaradii wiilal iyo gabdhaba guri bay iska degeen, iyagoo darsina, iyagoo koox dhana. Inamadii iyo hablihii guri bay wada seexanayaan. Warkiibaa la soo sheegay. Masaajid nagu dhowaabaa khudbaddii ninkii khatiibka ahaa ayaa khudbaddii kaga hadlay. Markaasaa wuxuu idhi halkan gurigan waxaa ku jira koox dhan oo dhallinyaro ah oo aan isqabin, marka arrinkooda waa in wax laga qabtaa. Masaajidkiibaa markii la tukaday salaaddii jumca lagu soo dareerayoo shiid baa indhaha loo geliyey. Dabeedna dhallinyaradii meesha joogtay iyadoo midina aanu kabaha ilanin, wiil iyo gabadh oo hablihii masaradii ka wada yaaceen, ayaa mid waliba meel ka dhacay. Waa dhibaatooyinka runtii yaalla ee aadka iyo aadka u dhib badan. Mar kale waxaa naloo soo sheegay buuhi 7 hablood inay iska qabsadeen nimanka nuubida ah ee madmadow, oo xaggaasay dadku intay Kenya ka degaan bay ka soo wareegaan Suudaan, xaggaa dadka madmadow adduunyada u madoobee noobida laydhaa koonfurta Suudaan ayay ka soo wareegaan, halkaasay Khartuum ka soo galaan si ay Liibiya uga baxaan. Nimankaasi 7 hablood bay iska qabsadeen. Warkiibaa yimid, iyaguna waxay idhahan dee waa cidda naga qaata, kaymahoodii bay la galeen. Dee kolka kuwaa la inoo eegana hablaheennu wuxuuna u noqonayaa inuu carabun bay u noqonayaa. Dabeedna waxay dhahdeen iska taga, kuwan waa isku caddaynaynaae, annagaaba iska haysanaynabe. Waa loo tegay, waa laga furfuri kari waayey. Hablihii sidee u rafaadinayeen silic iyo darxumo, mid baa halkii ku dhimatay. Odayaal wafdiyaa tegay oo dirqi baa lixdii kalena lagaga soo furfuray. Waa laba dhacdo oo labaduba jiro oo la taaban karayo oon ognahay buu. Waxa imika ku xidhan buuri, waa habeen hore uu iga warramaya, 26 shakhsi ayaa ku xidhan Liibiya iyo Suudaan inta udhaxaysa. Dadkani waa iska addoomaan loo haystaa. Kuwa sii gudbinayaa way iibinayaan, kuwa kale loo gudbinayaana way iibsanayaan, iyaguna way sii iibinayaan. Horumarka ay ka sameeyeen ay kaga faaidaysanayaan waxaa ka mid ah mobilkan thuraayada ee dayax gacmeedka ku xidhan ayay kuwa muharibiinta ah ee dadka kala iibinaya ee ka baacmushtaraynaya ayay haystaan, hadday yihiin kuwa Suudaan ka tegaya iyo kuwa Liibiya labadaba. Mobilkaasaa la garaacayaa, qofka telefoonkiisii qofkii dabadda u joogay baa la leeya waa kane la hadal. Dabeedna wuxuu leeya waa qallaxnahay, qallax baa igu taagan. Qofkii fahmaya qallaxa wuu fahmayaa. Waar naftii baa haysa hebelow, kiisii dabadduu la hadlaya ama halkanba naftii baa ay haysaa, halkaasaana la igu haystaa, intaasaa la igu xidhay, dee soo shub. Xawaaladaha meeshaasaa loogu soo shubayaa, kaasina cid kale uu sii dhibaya. 26-ka qof, qof walba $600 baa lagu xidhay, oo kuwii Liibaanka ahaa iibsanayay iyo kuwii Soodaantahaa 600 baa lagu xidhay. 600 buu kii horee geeyey qaatay oo uu la baxsaday calaa qof $600. Kii kale la gaadhsiiyeyna lixdii buu doonayaa. Qof waliba lixdiisii wuu shubay, waxna lagama hayo. Daarfoortiisii buu iska galay kii hore qaatay intuu cararay. Marka waa arrimaha murugada leh ee aadka u dhib badan. Ruux dumaroo 7 ciyaala wadataa iyadu waa ku dhimatay buu leeyahy, maalmahan ay soo dhaaftay ee ayna soo dhaafay aynu maaragtay ka soo gudubnay. Dadku kolba qolaa badnayd buuri, qolo reer Muqdisho, kol kale Puntlandta, iminka Somalilandta u badan, weliba Hargeysa usii badan buu leeyahy waqtigan. Dadka iminka qulqulaya ee aadka noo maraya Hargeysa ayaa ka mida buu leeyahay. Waaya, waxyaabaha aadka u yaab badan waxaa ka mid ah, markaan Kenya joogay baa waxa aan arkay qolyahan jamaacad tabliiq ahoo ka soo noqday xaggaa iyo Ugandha. Iyo dadkan aan ka warramaya mid ka mid ah ayaa wuxuu wataa hablihiisa qaar ka mid ah iyo qaar ehelkiisaabuu wataa. Waxaa la isu diyaarinayaa in lasii dhex maro nimanka aynu ka sheekaynayne madmadow ee qaarkood cawaanka yihiin. Meeshiina waxa ay maqleen waa la isku kufsadaay oo dumarka xoog baa lagu qaata. Waxa dhacday buu ninkiibaa dumarkiibuu la hadlayaayoo wuxuu leeyahay aabbo ma diyaar garowdeen, ma gaashaamateen buu leeyahy, ma gaashaamateen. Macnaheedu si aan la idiin kufsanin ma isa sii xidhxidheen. Dee tolo maxay xidhxidhanayaan? Ma surwaallay xidhanayaan? Ma kordhan bay gashanayaan? Maxaynu idhahnaa tolow? Ninkaasi wuxuunaan u fahamnay buu leeyahy inuu u badheedhayo meesha hablihiisa lagu kufsanayo. Dabeetana uu leeyahay bal si aynu uga gaashaamanno aabbo sii diyaargarooba wuxuun isku xidha. Dee ma nin xumaan doonayaa la iska xidhxidhi karaya?
Waxaa iyo wax kale oo kasii badan oo aada u dhib badan. Gabadh kale waa lagu qabsaday halkaa Libiya oo la iska qaatay. Dabeedna markii dhowr uu ka dhalay kii haystay ayaa waxay tihi, war bal imeheriyu, imeheriyuna intaa hore calafsata, inta dambe aan ruux dumarahun ku noqdee imeheri. Saasaa ayaa dar badan lagu haystaa oo macluumaadka markaad aada ugu sii dhaba gasho wax badan oo murugo leh ayaad arkaysaa. Yamanta iyadana dee BBC daaba aada uga dhagaysataan oo jasiiradaha Yamanta dumarka qaar baa la iskaga haystaa Soomaalida ah, qaar kale xadka iyaga iyo Sacuudiga u dhexeeya, qaar kale waxay ku daadsan yihiin oo ay ku sidhicsan yihiin waddanka Yemen dhexdiisa. 97-kii bay tirakoob ay soo saareen United Nationku baa waxay tilmaameen qaxoontigu inuu 30,000 oo qof ahaa, 1000 qofna badda way ku dhimatay. Biyo la-aan bay qaarkood u dhinteen, qaarkood faashashka lala dhacaya doonida laga tuuraya ayay u dhinteen, qaarkood naqaskiibaa ku dhagay oo oxygentii markay waayeen bay meesha ku dhex baktiyeen, qaarkood iyagoo indhahoodu shan yihiin baa doonida sidii Nebi Nuun ama Yuunus afartaadin la qabtay oo laga fududeeyey si markaa tirada kale ay u badbaado. Marka waa waaqic iyo ma'saad iyo wax murugo lahoo aada iyo aada u yaab badan weeye waxa meesha lagala kulmayaa. Cadaabka isaga ana waxaa loo marayaa bal jannadii Yurub aa gasheen si aa uga nasataan dhibaatadii Afrika iyo duruufteedii. Markaynu intaa ka soo gudubno waxaynu u gudbi lahayn iyadoo xaqiiqatanna si kale kolkaa intaynaan taa gudbin aynu odhan lahayn dadkeenna halkan jooga qayb bay ka yihiin mushkiladda ah in dadka halkanna qaxaan oy xaggaa u kacaan, kuwa halkaasina halkaa ku egaadaan ay joogaan, kii ka yimaadana dib loo celiyo. Saddexda arrimoodba waa dhacaan, waanay ku cabanayaan dadka dabaddu, garna way u leeyihiinoo waynu aragnaa. Dadka halkani waxay arkayaan inay hebel ama ina heblaayo oo guri yar soo dhisatay, meeshay ka keentay Ilaahay unbaa og, ama ha ku rafaada ama si kaleba ha noqdo. Kadibna waxay leeyihin kii ay isku daada haydeen ama aynu isku ehelka hayn waa kaasoo waxaasuu soo qabsadee, adiguna ka dhaqaaji oo dhan un ka jibbakeen oo wuxuun soo kordhi. Qolyaha Liibiya joogaa waxay ka warramaan islaam baa la soo hadlaysa inankeedii, wuu yaro warwareego hore u dhaafi kari waaya Liibiya. Way canaanato, waxay leedahay ama hooya tacsidaada ha la ii keeno ama Talyaaniga telefoon iiga soo dir. Kelmad qaaliyaba, kelmad waxay noqotay aada u naxdin badanoo runtii dee websaytyaduba ay qorayaan, ama tacsidaada ha la ii keeno ha la idhaahdo badda Mediterraneanku inankii ku dhintay, ama telefoon iiga soo dir Talyaaniga way kaasoo waan gudbay dheh, laakiin wax kaloo meel baan warwareegayaa imari maysa bay leedahay hooy. Waxa dhacdoo kale dadkii halkan joogay marka saa dabada looga sii riixo kuwa xaggaa jooga laftigooda, qofka dadaalay sidahada iskaga kaalay ee halkan soo waraystee soo dega, dadkeenna halkan joogaanu ka fadhiyayn, maxaad soo doontay bay leeyihin. Halkani miyaan ahayn halkii aad intaasoo sannadood ka guurteed ka tagtay, maxaa kugu soo celiyey? Mid yaroo kuwii halkaa tegay halkan ku soo noqday ee iskaga yimid ee diintiisa baranaya tacliintan halkan ka qaadanayay ayaa dhallinyarada halkani waxay u bixiyeen Aadam. Halka tasmiyada iyo magac bixinta laga wada ma taqaanaa? Waa Nebi Aadamkii intuu jannada galay ka soo baxay. Inanka Aadam lama idhaa, magac baa la idhaa. Magaciisii looguma yeedhin. Dhallinyaradii kale waxay idhahan kani waa Aadam bay idhahan. Ma intuu jannadii Yurub galay buu ka soo noqday? Isagaaba Aadamaba. War Aadamow baa loo bixiyey inankii. Waxaa dhacday qoysaska qaarkood rag iyo dumarkii intay isla afkarteen inay soo degaan waddankoodii ay kusoo noqdaan, in dadkii halkan joogay ay hargaha u tumeen, daasadaha u garaaceen, kadibna say canaan ugu wadeen dib ay u qaxiyeen. Reerka waxa u maqnaa heblaayo adigoo keliya, adigaa meesha wax ka soo dirayay. Reer hebel marka laydhaa halkaa adaa ka soo jeeda Yurub, jannadii Yurub keligaabaa ka soo jeeday, adigiina ka soo baxday, bal reerkiiyaa masruufaya, reerkii muxuu ku noolaanaya? Dabeedna gabadhii ninkeedu intuu halkan geeye uu ku biilinaya, carruurtu qur-aanka ugu baranaysay, si fiican dhaqankii iyo diintii ula qabsaday iskaba noolaa, gabadhii si deg dega unbaaba loo qixinayaaba. Maxaa dabka ku shiday? Dadka halkanaa dabka ku shiday. Laakiin walaalayaal, marka saa loo fikirayo waxaad ogaataa ummadda halkaa aad leedahay waxbaad ka soo diraysaa, saa u riixayso, aayatiinkii ubadka iyo iimaankoodii unbaa la iibsanaya. Waxaanaad ku shaahaynaysaad ku qaxwaynaysaa waa ubadkan yaryar mustaqbalkoodii iyo Diintii iyo iimaankii dadka, taasina in la iibsado ma istaahisho. Idan arrintan waxaynu isu dultaagaynaa mushkiladda qayb weyn bay ka yihiin dadkeenna halkan joogaa. Marka taana ku baraarugsanaad oo Ilaahayuu idiin qabsanin dadka halkaa joogay celinaysaan iyo kuwa halkan joogee dalkooda kasii qixinaysaan. Intaa markaynu kasoo gudubno murugada iyo maasaadkaasoo koley tirakoobyo badani jiraan, dhibaatooyin badan oo qaarkood aada u foolxun yihiin oo aan lagaba warrami karin uu jiro, oo ay naadir tahay hablaha halkaa maraya in cid nabad gasha ay naadir tahay. Way iska aamuseenoo way iska asturanayaan oo cid nabad gashaa waa naadir weeye. Markaynu intaa kasoo gudubno xoogaa kooban waxaynu ka taaban lahayn bal ummaddaa cadaabkaa loo sii marayo. Waa taasoo dadkii rafaadkaa iyo dhibaatadaa badan buu maray, waa gudbay, halkee buu tegayaa? Halkaa la tegaya muuqaalkeeda ayaynu xoogaa kooban ka taaban lahayn. Muuqaalka waddamada gaalada iyo gaaladaba marka la eego dhinaca siyaasadda iyo saxaafadda waa u simanah, oo siyaasaddoodana waa arkaysaa, saxaafadooda iyo siday waxu sheegaanna waa ka wada warhaynaa, oo wax inoo wada muuqda weeye taas. Marka wuxuunaynuu gudbi lahaynuun dhinaca dhaqandhaqaale, dhaqandhaqaalahooda iyo akhlaaqiyaadkooda iyo diintooda, taasun baynu wax yar muuqaalkeeda ka soo bandhigi lahayn inaha inooga muuqanaya ee aynu ka arkaynay, oo kollay dadka joogaana ay aada xogogaal ugu yihiin. Qofku waa laga yaabaa markuu ku cusub yahay inaanu aadba ugu fiirsan uu iska dhaga tiro, laakiin wakhtiyada aada u damqaysa waxaa ka mid ah wakhtiga uu nolosha dhadhamiyo, wakhtiga uu waayeeloobo, wakhtiga uu qurbaha ku raago, wakhtigaasay xumaantani aada ugu muuqanaysa, xogagaal dhab ah qofku uu noqdo. Sidaa daraaddeed baa sida ay u cabanayaan dadka 10-ka sano joogay waxaa kasii cabasho badan kuwa 20-ka joogay, kuwa shantu halkay ka cabanayaan waxaa ka cabasho badan kuwa 10-ka sano joogay. Qofka aqoontali mar kasta uu arko dhibka qabsanaya isaga iyo ubadkiisa ayaa xogagaal uusii noqonaya, aada usii damqanaya. Markaynu aynu kolka hore soo ururino muuqaalkooda ummaddaas, waxaynu odhan karnaa dadka lagu sii soconaya tahriibayaasha haddaad tihiin aa usii soconaysaan ee kusii geediga tihiin, ummaddaa waxaynu odhan karnaa faa'iidadooda iyo macaashkoodu waa ribo iyo qamaar. Waxa sekada ay u yaqaanaana waa cashuurta iyo ganaax, adhigooda ay foofinayaanna waa doofaar, akligooda iyo waxa ay cunayaanna intiisa badan waa bakti, unsigooda iyo waxa ay weheshanayaan waa bahalka ayga la yidhaahdo, waxa bigayska waxa lagu shaahaynayaana waa bahalka khamriga la yidhaahdo. Marka la raaxaysanayo waxa lagu raaxaysanaya waa ribo iyo raggoo wax laga dayo. Marka la xaragoonayo waa in dharka la dhigto la isqaawiyo. Marka meeshaa la joogo lama eego waxa la yidhaahdo xalaal iyo xaaraan ama nijaas waxa la yidhaahdo lama eego. Ummadda iyagaa xiska dhexdooda ama marka ay dhexdooda la eego dareenkooda waa diiqad iyo istarasti wax la yidhahdo ay ku nool yihiin. Daraanka innaga dadka u imanaya ay ka qabaanna waa inay damaacisan yihiin. Waxa qur-aan u ah ama ay daliishadaan waa qaanuun. Qoyskoodii waa burburay, ugu dambayn diintoodu waa gaalnimo. Qofka intaa dad kale isagoo gacmaha taagaya intuu isdhex taaga yidhi waan tashan kari waaye ii taliya, maxaa u malaynaysaan billah calaykum? Ummadda muuqaalkooda marka lasoo ururiya uu kaa yahay ka yidhi aniga laftigaygani meeshaan soconayo oo jid adag baan soo maro waan tashan kari waaye ban idinku ii taliya, dee waxay ugu talinayaan maxay? Siday dee iyagu yihiin. Markaynu arrimahaa dib ugu noqonno aynu isnidhaahno bal soo yaro faahfaahiya si aan loogu malaynin in lagu xeel dheeraanayo. Waxaynu dadkani waxa laga macaashaya faa'iidada ahi waa waxa ribada la yidhaahdo, arriba, oo kolley aan filayo dowladdan iyo kooraskan cilmiga ah qaadanaysaan dhaqaalahana in waxyaabaha ku qaadanaysaan uu ka mid noqon doono. Bahasha ribada la yidhaahdo, ribadu meel ay ka baxaysaa ma jirto. Dhaqaale bahashaa ribada ahi ay ka baxayso waxay ku leeyihiin dhaqaale bilaa faa'iidaa weeye, siduu soconaya dhaqaalahaasi ma soconaya baa lagu leeyahay. Dabeedna dadka waxaa la isku dayayaa baanku la mucaamaloonaya inuu ribo noqdo, meeshii uu shaqaynaya inay ribo ku shaqayso, kaarhkii ribada in la siiyo, credit cardka bahalkan la idhaahdo oo qofkii uu adeegsanayo, cid walba waa lagu qasbayaa, sankaa laga gelinaya. Kolley waana qadiyad la xidhiidha xagga raadraaca iyo macluumaadka dadka.
Iyo dadka la doondoonayo in lagu heli karo, arrimahaasina wuu ka caawinaya. Marka waxaa lagu dadaalaa waxa wax lagu kala iibsanaya inuu noqdo kaarhka la marinayo meesha kombyuutarka la marinayo. Innagu kaashkaynu jecelahay marka wax la kala iibsanayo, laakiin meelaha qaarkood baan lagaaba aqbalayninba markaad wax iibsanayso, kaashkaba aan laga aqbalayn oo lagu leeyahay ama irhaabiyiinta kaashka sita ama qolada daroogada iibisa. Sidaa daraaddeed waa inuu kaadh sitaa, kaadhkiina baankaa ribadu kusii xidhan yahay, waa kii aad wax ku amaahanaysa. Muddaa loo qabanaya qofkii iskaba ilaalinaya ribada. Muddada hadday kugu dhaafto ribadii baa ku saaran. Idan aad kaba cararti ribada qaadashadeedii, laakiin bahalkan aad isticmaalayso heshiiskiisa aad soo saxeexayso ayaa marka horeba riba ku jirtaa. Marka faa'iidada ugu weyne bahash dadka ay wax ka soo galayaan iyo meel ay ka faa'iidadaas waxay noqotay ribada, meel ay ka baxaysaana waa aad bay u yartahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa ka warramayoo waxa uhi yamxaqu allaahu ribaa wa yurbi sadaqaat. Ribada bahasha la yidhahda Ilaahay wuu baabi'iyaa. Ribada bahasha la yidhahda Ilaahay raadkeeduu bi'iyaa, sadaqadana wuu barakeeyaa. Intaa waxeennu ay ka halkay ka iilan laayiin waa sadaqadaa. Maanta waxaa maqasheen dhaqaalihii caalamiga ahaa dhulku galay oo uu baaba'ay. Waxyaabaha sababta waa waxaa ka mid a taa Ilaahay uu sheegayo. Xoogagii dhaqaale ummaddii ku faanayay ayaa dhulka galay oo malaayiin shaqaalaha baa la sii daayey. Waxaynu arkaynaa aayaddaa Ilaahay uu ka warramay subxaanahu wa tacaala, yamxaqu allaahu riba, oo waaqica ka muuqanaysa ummadaha gaalada ah ayaynu arkaynaa. Wa axalla allaahu albayca wa xarama riba. Nimankani waa ku yidhi inama albaycu mithlu riba, iibkaba ribadaa kasii wanaagsan oo kasii xalaalsan bay dhahay. Wa axalla allaahu albayca wa xarama riba, Ilaahayna wuxuu leeyahay waan xalaaleeyey iibkaan xalaaleeyey, ribadana waan xaaraantinimeeyey. Baashii ribada ahayd halkaasay taaganta. Saka waxa uga dhigan dadka cashuurta. Ummadaheennaasi mushaharka ay qaadanayaan bulshadeenna halkaa joogtaa saddex meelood marka qofka loo dhigo meel baa noqonaysa cashuur. 3000 hadduu qaato $1000 ba cashuur noqonaya. Mar kasta oo uu qofka sii kordho dakhligiisu, halkii laga yarayn lahaa cashuurta, cashuurtiisu way sii kordhaysa. 50% bay gaari kartaa haddaanay kaba badanba. Hadduu 3000 u xaadiro waa laga yaabaa mararka qaarkood in 1500 ay noqoto. Hadday 10,000 mushaharkiisu noqdo 5000 bay cashuuri noqon karta. Waxa ganaaxa la yidhaahdaana waxaad odhan kartaa malaha qofka ku cusub baa aada u dareemaye, waxa uu noqdaa wax aada u cajiiba. Sida sadaqada yowmiga ay inooga baxayso qof aan maalintii la ganaaxin waa yaraanaya. Innaga fawda iyo nidaam la'aan baa ina kharibtay iyo baabuurteenna iyo iyagana waxa khadyaan laga taagan yahay wax ganaax la ydhaah. Xaggaa hadduu u duwo waa ganaax, baarkinka hadduu dhan uga yaro tallaabo waa ganaax, hadduu ku yaro dib dhaco waa ganaax. Qofku waa inuu lacag sidii odayaashii odhan jiray jeebka hamarinin dooxa markaad tagto kaadina waa lagu qabsadaaye. Sidii oo kale qofku waa inuu jeebkiisa lacag ku ilaaliyaa si ugu diyaargaroobo ganaax. Waxaanu nidhi mawaashigooda yaa waxaa la dhaqanayaa waa bahalka doofaarka la ydhaah. Kanaday ka warramayeen baryahan cudurkani uu ka soo baxay duray doofaarku. Tirakoobkeeda imika mahay boqolaal milyuun oo doofaar ayay ku sheegayaan haddaanay balaayiinba gaadhin. Dalka waxaa ku nool 30 milyan, qofkiiba intee oo doofaar baa ku hagaagaysa. Macnaha sida xoolaha aynu u dhaqanaaba bahalkaasi uu taagan yahay meel walba, isagoo la naaxiyey oo aada looga shaqeeyey oo u egaaday sida bahalka yare la ydhaha jiir xariirka. Jiir xariirkan yare cadcad sidiisuu kaloo noqdo doofaarkeennii waa ka duwan yahay. Marka waxyaabaha Ilaahay uu kusii ibtileeya waxaa ka mid a 10 buu mar qura dhalaya, waana waxa ugu subag badan. Muddo yaroo dhowr biloodana neefka ugu shilis buu noqon karaa in la iibgeeyaba. Markaasaa lagu imtixaamay. Bahalkaa dhibkiisu runtii waa badan yahay oo dee imika waxaa caalamka maqasheen in lagu wareeriyey wax la yidhaahdo duray doofaar. Duray doofaar waxaa laga yaabaa inay kansal doofaarna qarinayaan. Iminkay soo saareen waxa la yidhahda duray doofaar, laakiin inuu kansal doofaarna jiro oo aan weli la sheegin baa suuragala. Waxaynu maqlaynay in wasaaradda xajka ee Sacuudiga iyo wasaaradaha caafimaadka ee dowladaha islaamku maalin dhaweed ay ka shireen duray doofaarka iyo xajka maxaa laga yeelayaa talow, oo waa dhimbiilaha ifsaadkoodu dhimbiiluhu daadinayay ka mid. Kadibna waa tii lay dhallinyarada iyo waayeelku bal ha u kaadiyaan xajka oo sanadka ayaan la keenin si aanu waxyeello ugu geysanin. Iyaday taasi jirtaabaaba la leeyahay 300 oo qof baaba Sacuudigii duray doofaar qaado mid baaba u dhintayba shalaytana. Marka xajkeennii baaba waswaasu ku keenay oo runtii aafaadkoodaas aynu odhan karnaaba sibuu inoo saameeyo waa soo gaadhay.
Markaan runtii sii baxayeen sii socday ayaa maalmihii ugu xiisad badnaaba ahayd waxani iyo sheegsheegiisu. Markaasaa waxaan ka fikiray, war waa tanoo duray doofaarkiina waa la sheegayaa, meeshiina geedibaad ku tahay waad kusii socotaaye, armaad meesha ka qaadaa. Dabeetna waxaan ilaah haddii meeshaa tegiddeedu danii tahayna aan ka socda, haddii kale iga jooji. Kolkii dambe soo socdayna wasaaradda caafimaadka ee Jabuuti baa garoonka inagu baadheen oo duray doofaarkaa dadka laga eegayo. Dhan aan uga baydhnana waa garan weyne. Dee kolle waana ka warwarsanay nin weynoo mar tegay uunoo markiina duray doofaar soo qaaday. Marka warwarka nimanka musiibooyinka dadka ka haysta ayaa ay ka mid yihiin akligooda iyo waxa la cunaya. Bahalkaa khinsiirka la yidhaahdo runtii dhib badan buu ku hayaa dadkeenna. Waxaa laga cabanaya inuu dawooyinkii ku jiro, waxaa laga cabanayaa inuu ku jiro cunadii, waxay ku darayaan xanjooyinkii iyo nacnicii, waxaa lagu darayaa keegagii oo kuway carruurta u jeceshahaya. Bal waxay ii sheegeen walaalahaynan soo xagaabaxaya aqoonta u leh ee xarfaha iyo nambarada akhriyi karaa wax badanoo khaliijka lagu iibiyo ama wax badanoo halkeenna lagu iibiyo inuu ku jiro, oo terminolojiga iyo eray bixintii loo yaqaanay xaggaa doofaarka. Ila inagu maynaan fiirsanoo alaab faa'iidadoon baynoo soo xambaaranay in qaarkood halkan uu ku jiro alaabta lagu iibinayo meelaha meheradaheenna. Marka bal dadka ganacsatada ahi ha ka faa'iidaystaan dadka aqoonta ee debadaha iyo waxyaabaha uu doofaarku ku jiro, dee si aan laynoogu soo waaridin. Ilaa musiibo weyn baa dadka u keenaysa oo adigana macaashkaagii xumaynaysa. Waxaa la cunayaa waa bakti baynu nidho, iyagu uma eegaan birsol, halkaa salaantaa laga dhufanaya xabad, sidaasuu ku baktiyaya lagu ruugaya. Wax birsol loo eegaya iyo kan ma yaallo. Neefkii xabadaasaa lagu dhuftay, saasaa la iskaga cunaya. Xataa meelaha qaarkood oo la tilmaamay in xalaasha lagu wadwado, neefkii waxay ku cabanayaan dadka gowracaa isagoo nafiba ku jira inuu soo gaadhayo, ama wax yarba nafta ay kaga sii jirto, intoo la toogto ayuu soo gaadhaya isagoo aan xarakatulmadbuux aada u liita, kadib uu birta marinaya. Markaa dadku meelaha ay dhibku uu ka haysta weeye. Haddii sidaa iyaga muuqaalkoodu iyo bal mar walaynu muuqaalkooda sheegnaba, qur-aanku wuxuu ka yidhi inaan raacinno. Ilaahay baa wuxuu leeyahay xurimat calaykum almaytatu waaddamu walaxmu alkhinziir wamaa uhila ligayri illah waalmunkhaniqa waalmawquuda waalmutaradiya ilaa aakhiri alaaya. Aayaddaas suuratulmaa'ida bilowgeeda saddexaad. Baktigii baa laydinka xaaraantinimeeyey, oo dhiiggii baa laydinka xaaraantinimeeyey, oo doofaarkii baa laydinka xaaraantinimeeyey, oo kii la bukaasay ama culayska lagu dilay ayaa laydinka xaaraantinimeeyey. Waa intaa meesha taallaynu ka warramayno. Waxaynu nidhi dadkani intooda faraha badani waxay weheshadaan bahalka ayga la idhaa. Ayga suuqiisu aad buu u badan yahay, aad baanu u yaa badan yahay. Gaadhigiibuu fuulayaa, gurigiibuu seexanayaa. Dadku marka ay diidaan wehelka Ilaahay, ay baa wehelu noqonaya. Ama Ilaahay buu qofku weheshanayaa ama ay buu weheshanayaa. Saa daraaddeed baa culimmadii muthaqafiintahaa mid ka mid oo muxaadir ahaa ayaa waxa ui war dadka malaha waxa loo halkii berigii hore aynu ka aaminsanay inay ahlu kitaab yihiin, malaha ahlulkilaab, ahlulkitaab inaanay noqon ahlulkilaab ay noqdaan ayay malaha u dhowaadeen buu leeyahay. Isagoo kala nooc nooca oo runtii la isku dardaray biyaha uu maaragtay tarankiisu noqonayo oo busbus leh oo kala nooc nooca ayaa qofku uu qaadanaya, wataa kharash fara badan ku bixinaya. Marka aad sii waraysato dadkaasi waxay ku leeyihiin inaannu ubad yeelanno ayganaaba nooga sahlan. Ubadku wuu kula murmayaa, howlo kaluu leeyahay, laakiin bahalkani wuu heelan yahayoo wuu kaa tala qaadanayaayoo si fiican buu kuu raacayaa. Marka wehelkiisa kaasaa baanu ku nafisaynaa ayaa ay odhanayaan. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam dee wuxuu inoo tilmaamayaa bahalka ayga la idhaahdo guriga uu joogo inaan malaa'igi soo galayn, ama ciddii ay haysata in ajrigiisii qayb badani ay dhinmayso. Ummaddan sharaabkoodu waa khamri baynu, dadku waxa ay cabbayaan waa bahalka khamriga la idhaahdo. Khamrigii sidaa biibsikoolu halkaa u yaallaa, sharaab hudheelkii aad ka shaqayn lahayd buu soo galayaa, subermarketkii aad ka shaqayn lahayd buu soo galayaa, dayuuradii baa dadkii loo qaybinayaa, meeshaad istaagtaba isagiibaa ayaa madbakhii aad wax ka cunaysaybaa uu yaallaa, dadkii lagu lahaa u shaqeeya bukaanka ahaabay tahay inaad siiso. Marka mushkiladda u weyna dadka haysata halkaa tegey ee ay tahay qofka kusii socdaana inuu aada uga dareemo, uga baraarugsanaada ka mid tahay taas. Marbaa waxaan ka hadlay dhaqaalaha iyo muxaadaraadaan ka jeediyo la xidhiidhay iibka iyo waxa uu ku ansixi karo iyo shuruudaha iibka, inuu ka mid yahay qofka Wax iibsanayaa qof miyir qaba oo mumayisa, qof wax kala garanaya inuu yahay. Dabeed rag badan oo meesha fadhiyaba arrintii ay taabatay waxay dhahan, wallaahi dee sheekha waxaanu ku weydiinay, bal ka warran annagu habeenadaa iyaga ah ee la marqaamaya ee nimankaasi marqaamaan baabaanu aada u shaqaynaa, markanay kala wareegsan yihiin ay bahalka cabaan ayaanu sii gurnaa oo aanu soo gurnaa, bal ka war maxaa la yeelayaa sheekh? Dee halkaasaanu tagsigiina meelaha suuqa badani dakhligu ka soo galaya ka mid tahay, bal ka war. Waar diinta dad miir qabaa loo soo dejiyo, dad waalan dee diintu ma khusaynayso, kaas waa marfuuculqalame. Waxaynu ka hadlaynaa dadkii miyirka qabae, dee ama intuu miirsanayo suga ama iskaga dhaqaajiya. Waa musiibo weyna haysata dadka. Waxaynu odhan karnaa waxa heshiis lagu yahay laba maalmood wiigii insaani loo waasho, maalinta Axadda iyo maalinta Sabtida. Labadaa maalmood oo jimcahooda iyo Khamiista ka dhigan waddamada galbeedka waxaa heshiis lagu yahay si caadiya in loo maratuuro oo loo waasho. Maalinta jimcaha ka sii horeysana waalidaasaa loo sii ririyaaqayaa oo loo sii farfarxayaa. Sidaa daraaddeed baa jaaliyadeenna dabadda waxay ku leeyihin markaad doonaysa gaalada inaad wax ka dhammaysato maalinta Isniinta ha isugu tegin, ilaan shalay iyo xalay ayuu soo qaadiraysnaa, markaasaa waa xaraaraysan yahay, waa xayraansan yahay, kharashkii yaraana wuu ka baxay. Markaa haddii aad ula timaado maalintaa Isniintae shaqatagga uyuu shaqada soo galay, waxaagu waa wada negative. Laakiin gelinka hore jimcaha waa inaad ula tagto, wuu sii ririyaaqayaa, maalinta sad wax ka saxeexan kartaa bay leeyihin. Marka ummaddu heshiis waxa lagu yahay markaa sidaa in loo waasho. Lidaalik baa markuu taraafigu arko adigoo gaadhiga la yaro ciirciiraya, wuu ku joojinayaa, bahal yarunbuu iskala soo baxaya isagoon kaala tashanba, bahasha afkaa laguu saaraya, afuuf buu ku leeyahay. Marka haddii aad si wanaagsan u afuufto waa in khamrigii aanu kugu badnayn. Haddaad afuufi kari weydo khamrigiibaa kugu badan. Hadduu khamrigu qofka ku yar yahay wuu afuufi karaya ama uu caafimaad qabo. Marka way ogol yihiin oo way kuleeyihin dee soo yaro qarmuunayso oo xoogaa yar soo cab, laakiin ha iska dibirinin. Waxaanu diidaynaa inaad iska dibiriso dabeedna of intood noqoto aad dariiqii ka baxda dadkii jiidho. Laakiin inaad xoogaa yar soo marsato ama aad soo yaro cabto oo aan ku kharibayn waa la iska ogol yahay bay kuleeyihin. Ummaddani waxyaabaha ay ku raaxaystaan waa sina baynu nidhi, waa in badan oo ka mida. Waa laga yaabaa dadka qaarkood inaanay maaragtay, laakiin intooda faraha badani baasha sinada la yidhaahdo aad iyo aad bay u badatay. Sidaa daraaddeed ba qofkii laba inuu guursado dumara waa u diideen, laakiin inuu mid guursado shanna la saaxiibo way iska ogolyihin, oo sidaa dumarka lagu biiyo oo awlaad badani ay saa ku soo baxdo. Markaa dadka qaarkood oo ay qabsadaan dee hadday iska sheegaan ay yidhahdaan wallahi saaxiibtinimun baanu ku wada joognaa, way iska daynayaan. Laakiin hadday yidhahdaan qoys baanu nahay, waa la qabsanaya xaaladaha qaarkood. Marka bahashaasina dee runtii aad bay ugu badan tahay, waxaanay isku dayaan in dadka lagu tacliimiyo oo ubadku intay iskuulka joogaan la baro oo labalaba loo saaxiibsiiyo. Waxyaabahay ku dadaalaan bay ka mid tahay. Bal dhakhtarkii ay u tegayeen ayaa dhakhtarkii cilmu nafsiga waxyaabuu kula talinaya waxaa ka mid ah ma lamaane ma leeday, wax lamaanaa ma leeday? Maya hadduu idhaahdo halka laga raacayba waa halkaas buu leeyahay, wanaad isfaaruqisaa si maskaxda u miirsato. Waa dhallinyarada waxyaabaha lagu abaabulayay ka mid tahay. Ilaahay baa wuxuu leeyahy qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Sinada iyo waxa foolxumooyinkaa wixii muuqda iyo wixii qarsoonba Ilaahay wuu idiin diiday. Walaa taqrabu zina innahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiila. Ha u dhowaanina baa Ilaahay uu leeyahy waxa sinada la yidhaahdo waa foolxumo, waddo la marana isaga ayaa u liita. Liwaadka laftiisu waa sii kordhaya, madaxdoodiibuu galay, runtii wax la qarsanaya ma aha, shakhsiyaadkiibaa lagu yaqaanaa, ururadii bulshada ayaa aada u dhex galay, iyagiibaa ururo samaystay. Maalin dhexdeeda nin walaalaha ka midii wuxuu ka ii xusayay caasimadaha mid ka mid a inay mudaharaad kusoo mareen, dabeetana waxay nala soo doonteen buuhi masaajidkii show meelahana laga diidaa liwaadka intay maqleen ayaa mudaharaadkii ay nala soo doonteen kuwa camalu qowmi Luud samaynaya, raggaa wax iska dayaya isku xidhxidhan. Dee ummadda noocaasa cudurkii cid walba way qaadsiinayaane dar Soomaaliya oo dhex qaadayna dee waa la sheegaya. Ummaddan waxyaabahay ku xaragoodaan waxay weeyaan baynu sine iyo qaawanaan. Haa, wakhtiyada siiba kulaylka, wakhtiyada kulaylka waxaa macruufa in aan la mari karaynin meelaha beeraha ah. Inagu dhinaca diinta iyo akhlaaqdaynu culayska saaraynaa, waayo dadku halka uu ka nooliyo weeye, ummaddanina halkay u dhimatay baa halkaas. Madharka inooga muuqanaya aadka inoo dhibaya waa kaa weeye.
Aynu maaragtay aada u dareemayn qaawanaantaasi beeraha had iyo jeer lagu raaxaystee suuqyada dhexdooda maalmaha kulaylka lama mari karo. Gabadhiyo sideedii sidii hooyadeed ay ku dhashay abaa iska jiifsanaysa, ninkuna wuu iska jiifsanayaa. Mararka qaarkood waaba laga yaabaa intii yareeda kayshaligii yaraa iyo xaggii hoosena inaan isku xidhinba. Mar waxay ii sheegayaan walaalaha reer Canada, waxay dumarkii yidhaahdeen waa ina laga daayaa kayshaligan laleeyahay isku xidha marka la jiifsanayo beerahan bannaanada. Kadibna waa la diido, baarlamankiibaabay mudaaharaad ku hortegeenba iyaga oo candhadooda u qaawantay. Dumar aada u fara badan intaysa soo urursadeen hablihii cadcaddaa ayay soo qaawiyeen, qaarkii sarena waabay hor yimaadeenoo waxay dhahaan barraguba waa ka nigiska keliya gashade eh, annaga maxaa xagga iyagan kore waxaan idin ku aragteen waa maxay? Ha noo bannaanaatee annagana noo saxeexa. Waxay ku cileeyeen markaasoo ay ku joojiyeen. Waa laga yaabaa haddii dee sida loo eegayo waxaa in baabuurta ay isjiidho oo markaa xaadith iyo dhacdooyin ay ka yimaadaan, sidii ay kaga joojiyeen. Qaawanaanta waxyaaba waxa ku naseexeeya amaba ku taliya, sidii horeba sinada aynugu soo sheegnay, dhakhtarka laftiisa oo vitamin D-gaa ku yaraaday bay ku odhanayaan dadka marka halkaa la joogo, qabowgan faraha badan iyo qoraxdan yaraatay, meesh bahashan qoraxdaynu la ildaranay ayaa halkaa suuq leh. Markaa qofkii waa tacbaanayaa, waa caajisayaa, kadibna waxaa la odhanayaa waxaad u baahantahay qorax. Markaa dhakhtarku wuxuu leeya waa inaad isqaawisaa. Markaad adigu u tagto adigoo dharkaagii xidhan ama inantii xijaabnayd ay u tagto, wuxuu leeyahay mushkiladaadu waxa weeyaan waad asturantay, intii yarayda qoraxdu ay nahaysay, qoraxdii aad qaadan lahayd iyo halkii aad vitamin D-ga ka kasban lahayd, dee soo adiga waxbaa kugu dadane. Marka sida dadka kale uu yahay, si aad vitamin D u hesho waa inaad yaro faydfaydataa oo aad isqaawisaa buu ku leeyahay. Waa shaydaankii oo dhakhtar uun iska soo dhigay. Qaawanaan qofkii loo qoray oo la yidhi iyadaaba kuu dawo ah, bal muxuu yeelayaa? Kolkaa dadka waayeelka ay halkaa tagaanna arrintaasi aad bay ugu badataa, vitamin D-ga ka yaraada. Saa daraaddeed kiniin badan baa la cunaa, laakiin mushkiladda isqaawinta waxyaabaha usii sababay ka mid tahay. Quruxna waa loo arkaa, quruxna waa loo arkaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala qur-aanka kaga warramayoo waxa uu leeyahay: bani aadama laa yaftinannakum ashaytaanu kamaa akhraja abawaykum min aljanna yanzicu canhumaa libaasahumaa liyuriyahumaa saw-aatihima. Shaydaanku yuu idin belaynin, labadii idin dhalay buu ka soo saaray jannada, dharkoodii buu ka siibayaa. Ficil mudaarac baa aayadda ku jira. Culimmadu waxay leeyihiin ficilkaa mudaarac waxa uu tusinayaa xuduud iyo tajaduda. Macnihiisu waxa weeye sidii uu waalidkii uga siibay dharka, idinkana weli dharkiibuu idinka saaraya. Yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Ilaahay qurux buu ku sheegay, qurux ayuu ku tilmaamayaa dharka. Qaawanaantuna waa foolxumo, quruxduna waa waxa weeyaan waa dharka. Laakiin qiyamka dadku marka uu hagaagsan yahay ayaa sidaa la dareemaa. Qiyamku laakiin markuu qalloocdo, qaawanaantaasaa qurux la moodaya. Waxyaabaha ugu badan ee qofka aada u sii dhibaya maalmaha uu halkan ka tago, xaggaasaad u jeedsanaysa oo xaggaasaad u jeedsanaysa oo inan baa dabada caddaynaysa oo inan baa sii cad, sidii baashii cawsha la odhan jiray. Markaa maalmaha u horreeya oo dhan sidaad acuudu billaahidaa u hayso iyo bismillaahi araxmaan raxiim aad hareeraha u eegayso, ayaa marka dambe markuu qalbigu yaro silanaado ayaad iskala qabsanaysa. Ila wax kalood yeesho garan maysa inaad kor uga duusho iyo inaad iska dhex qaado. Marka qaawanaantaasi waa waxyaabaha quruxda ay ka dhigteen ee runtiina qofka isasturaya inuu ilbaxnimadii weli ka dhacsan yahay loo arkayo, aadna isha loogu hayo, hoos loo sii eegayo. Ummaddani xalaal iyo xaaraan ma kala eegayaan baynu, dahaaro iyo nijaasna lama eegayo. Sidaa daraaddeed ayaa qofka is yidhaahda halkan adigoo jooga xalaal miiro, dhib badan baa qabsanaysa. Dee ummad intaa aad soo aragtay xaaraana isku qoofalatay oo isku rakibtay, ninka yidhi waan dhex joogaya, waan ku dhex noolaanaya, waan la shaqaysanaya, waxoodana waan kala dheegaya, oo ka xaaraantana waan iska reebaya, ka xalaashana waan cunayaa, wixiina sida baruurtiiyo jiidhka ayuu isku lifaaqan yahay oo lama ogola inaad isku goosato mooyaane. Xaaraantii xalaasha waa la isku kaa rakibay, sidaa baruurtiiyo jiidhku isugu rakiban yihiin. Marka inaad kala dheegto lama ogola, adigiina inaad kala dheebtaad rabtaa. Marka imaa inaad isku cunto iyo inaad ka dhoofto, labadaa miduun bay taaganta. Marka dadku waraysigoodu iyo walaalaha dabadda su'aalahoodu waxay u badnaayeen maxaan kaa ka yeelaa, kaasi waa xaaraan baa leeyahay, maxaan ka yeelaa, maxaan ka yeelaa, maxaan ka yeelaa. Dee maxaad ka yeeli? Rag baa isku qoofashay intanoo xaaraane.
Imaa inaad ka dhex baxdo waa imaa marka taasina runtii mushkiladda taala weeye. Waxyaabaha la eegaynin waxaa ka mid a maxaa daahira, maxaa nijaasa, maxaa daahira iyo maxaa nijaasa lagama yaqaano. Kaadidiisaasaa la iska saydhayaa, qasaaladaasaa wixii oo dhan la isugu wada maydhayaa oo qoyska ka dhaxaysa cimaaradda qasaaladiiba ka dhaxeeya. Markuu qofku is idhaahdo dadaal, dee xaguu dadaali? Dadku waxyaabahanay runtii laga yaabo dadka jooga inaanay aada ugu baraarugsanayn ama dee muddo dheer ay joogeen daraaddeed, laakiin aniga aada ii dhibi jiray waxaa ka mid ahaa xamaamyada gebigoodu male gacan istijo iyo weyse toona, hadday hudheel tahay iyo hadday tahay dayuuradii iyo haddii ay tahay maxaanku idhahdaa guryihii la karaynayay, looguma talagelaya wax istijo la idhaha. Waa shay waxyaabaha ugu basiidsan weeye dareemi karayso ee qofkii nijaas ka ilaalinaya oo aada u dareemayo. Waa inaad sidataa wadaadoo weyse quluc baynu ka maqli jirnay qolyaha reer miyiga ah. Waa inaad weyse sidataa ninkaagaa dhan ee magaalada joogaa, ama caagad moysaxa waa inaad sidataa, ama waa inaad weyse yar hoosta kusoo qarsataa oo shandada ay kugu jirtaa. Haddii kale clinicska yar baa la isticmaalayaa, waxay ku leeyihin gacmaha iyo meelaha lama taabsiiyo oo jarbis baa laga qaadayaa, lama istijooda bay ku leeyihin, dabadiisana wuu iskaga wadanayaa wixiisa. Waa arrin aad iyo aad u yaab badan weeye oo laga yaabo qofka meesha joogaa inaanu aadba u dareemin, innagu laakiin aynu aada u dareemayn. Ilaahay baa wuxu uhi innama almushrikuuna najas, nijaasadaasi baa wax ka jiraan. Subxaana Allahi, ina almu'mina laa yanjus. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofka mu'minka ahi ma nijaasoobo, laakiin kaa kalaa nijaasoobaya. Ina Allaha yuxibu tawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Lamasjidun usisa cala taqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiih, fiihi rijaalun yuxibuuna an yatadaharuu wallahu yuxibu almutahiriin. Aayaadkaasoo dhammi waxay ammaanayaan qofka dahaarada leh. Marka insaankii dahaaro doonaya ee maanta halkan ku haysta dhib baa ka qabsanaysa. Waxaynu nidhi ummaddaasi marka ay dhexdooda nool yihiin diiqad bay ku nool yihiin, dal iyagoo dad horumaray oo laba higsanayo, haddana dadka dareenkooda diiqad baa jirta, wax istarasti la yidhaahdo ayaa aada iyo aada ugu badan. Qofku wuu imanayaa dhakhtarkii wuxuu leeyahay istarasti baa haya, qulub weeye istarastigu waxa la yidhaha af Soomaaliga, iyo u qaadan waah iyo amakaag iyo anfariir, xayaatadii iyo noloshiibaa ku soo oodmaysa. Markaasaa diiqad buu galayaa qofku. Sidaa daraaddeed ayaa si diiqaddaa looga nasto, sidaynu cibaadada ula nimaadno, halka cibaadada waxa ugu jira waxa la yidhaha dalxiiska. Lacagta inta inaga balwadda inagaga baxda boqolaalka milyana dollar in ka badan baa iyaga waxay kaga baxdaa dalxiis, bal si naftii loo soo nasiyo. Cidda aan sanadkaa xagaa bixin geeri bay uga dhigantay. Dadkeenniina kolkaasay u ogaadeenoo carruurtii waalidkii waxay ku qasbayaan, aabba annagu miyaanaan dalxiisay, ilaan iskuulkii markaannu soo noqonno carruurtii yaryarayda gaalada maxaanu ku nidhaanaa? Markay yidhaahdaan dee miyaanaad adigu xagaa bixinba oo miyaanad meelba tegin, eanu idhaahno meelba maanaan tegin, waana la caayaya, nuqsaan baanu ku jirnaa, maxaanu yeelnaa? Dabeedna waalidkii waxay kalifaysaa hadduu halkan keeni kari waayo inuu meelaha Yurubtaa kale iyo ula cararo, ama xaaska u idhaahdo beelhalkaagii halkaa jooga gee. Waxaa la isku dayayaa in lagu daweeyo culayska haya. Sidaa daraaddeed baa waxaa farabatay waxaa la yidhaha intixaarka. Intixaarka oo macnaha aynu uga jeedno dilka, qofkuu naftiisa dilaya diiqadaa faraha badan daraaddeed. Dadkii diin la'aantii iyo iimaan la'aantii ayaa gaajiya haraad keenay, u qaadan waagana ku abuuray, markaasay noloshii ku soo oodantay, wax dhadhanana way samayn weyday, qofkii kawbu iskaga siinaya. Marka waxyaabahan aad ula yaabay waxaa ka mid a bariish qurux badan oo Toronto dhexdeeda ku yaala ayaa waxaan arkay taar lagu wareejiyey oo xagga sare iyo xagga hoose. Nimankii walaalihii la socday waxaan ku yidhi, wareedhe, bariishka waxaanoo taaree faraaraale lagu wareejiyey waa maxay? Markaasay sheekhow, marka xoogaa la joogaba sidii beedka ayuu dadku ka soo daadanayaa bariishkan dheer, waa la iska soo tuuraayo. Kadibna dowladdii baa u fikirto biriishka cagihiisii iyo xaggiisii sareba taar baa lagu wareejiyey si aan dadku u fuulin, oo waa hayweygaase baabuurtuun ay u dhaafto. Dadkii baa laga hor joogaa naftaada daah. Fooqyo dhaadheer baad arkaysaa taawara ahoo 10 dabaqoo 15 dabaqoo bilaa daaqada, ila waxbaad yara egeegaysaa, war meeshan maxaa miyaan laga leydhsanayninba? Waxaa lagu leeyahay goobta shaqada iyo goobta hurdada kala duwan, oo goobta shaqada daaqadba looma sameeyo oo strastigaa ku badan, oo ofisarkaa laga yaabaa inuu daaqada ka soo boodo ninka meeshaba haysta. Markaa dabeed waa la qufulaya meesha gurigaa dhanna muraayadda ah daaqadba ma leh, waa la xidhxidhayaa.
Laakiin halkan uu ku yara nasanayo ee beeraha yar iyo cagaarka yar iyo leh, iyada waa loo samaynayaa daaqada oo culayska. Halkaa waxa laga yaabaa isagoo xisaabinaya in xisaabtu isu yaro qaban weydo, dabeetana uu daaqada ka boodo oo halkaaba uu ku geeriyoodo. Waa arrimaha ayaan darrada badan weyn. Ama tareenadii la isu dhigayay ayaa aad iyo aad u batay. Tirakoobyadu kolley wax la sheegi kara way ka badan yihiin. Waxaynu odhan karnaa dagaalada Afrika 10 jibaarkeed inta ku dhimata, 10 jibaarkeed ayaa isdilka ku dhimata. Wax la dafiri karaya maaha. Waxay ummaddaasi ay waayeen qowl Allahi tacaala, taa Ilaahay uu ka sheekeeye muuminiintu ay haystaan: aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Dadka mu'miniinta ah baa Ilaahay wi ee qalbigooda dikrigu ku xasilayo. Dadka mu'miniintii waa kuwa Ilaahay xusaa ee qalbigoodu diinta iyo iimaanka iyo dikriga uu ku xasiloon yahay. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Quluubtu waxa ay ku degtaa Ilaahay xuskiisa iyo diintiisa iyo dikrigiisa ay ku degtaa. Waa ka Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: cajaban liamri lmu'min. Gaalma haystee qofka mu'minka arrinkiisu yaa buu leeyahay. Haddii balaaya ku dhacdo wuu iska sabraayo, ajri baa loo qoraa. Haddii khayru helana wuu ku samraayo, Ilaahay buu ugu mahadnaqaa, khayr baa loo qoraa. Waxaa maqlaysay nin Soomaaliya oo walaalaheena dibadda ka mid ah oo magaalada Sweden la yidhaha caasimadda magaalada, waxaan leeyahay Stockholm la yidhaha caasimadda Sweden, 7 qof oo ehelkiisii ay ku gubteen guri. BBC aa wareysanaysa shalayto. Ninkaasi dee si caadi u hadlayay, gaalmaba hadli kareenba, bartiibuu wadnuhu isku taagi lahaa. Ninkaasi dee istirjaaciisii buu sameeyey oo islaamnimadiisii iyo iimaankiibaa ka muuqanaysa. Waxa xaqiiqatan aad ka arkaysaa farqiga u dhexeeya gaal iyo Islaam ayaad halkaa ka arkaysa. Xiskoodu hadduu kaa iyo dareenka dadkaasi innaga ay naga qabaan damaacinimaa ku jirtaynu odhan karnaa. Iskama lihinuune dad innaguna waynu damaacisanay, waa taa loo sii maraya naaraha, iyaguna wayna damaacisan yihin. Labada damac keebaa guulaysanaya? Dee ninka meeshiisa loogu tegey ee aad dhex fadhiisatunbaa ku liqaya aakhirka. Nimanka kiniisadaha nin ka midabaa warbixin buu bixiyeyoo markii qaxoontiga ay kuwa cunsuriyiintii ka cawdeen ayaa wuxuu le war ha ka cabanina, ha ka cabanina nimankan, waxaanu ku la'ayn ilays qolyahayaga kiniisadu. Waxaanu tegi jirnay Afrika, ummado badanoo mishan oo diinta kiristanka faafiyaanu geyn jirnay, kaneecaa nagu cuni jirtay, dadka cawaankaabaa na dili jiray, wixii oo dhan ka raysanay. Iyagoo isxambaarsan oo naftoodii soo nooliyey ayay yimaadeen. Ti aan urursanno uun, urursannoon kaniisadaha ku xalayno, ubadka kala hadhno. Nimankani kharash badan iyo culays badan bay naga fududeeyeene, adeerayaalow ha ka cabanine eh tee alla aan ugu mahadnaqna buu leey ummaddan inoo soo gashay. Waa runtii damaca jira weeye ee aynu odhan karno waxbaa ka muuqanaya ummadda. Waxaynu odhan karnaa dadka marka aad warwaraysato ama u fiirsato, ammaanada lagu qabaa ma badnaanayso. Waxyaaba badan baa ubadkiibaa laga warwaraya, oo kii bukay baa loo warwaraya, oo kii dhintay baa loo warwaraya, oo kii xabaalnaa baa loo warwaraya. Ilaa midba markaad halkiisa ku waraysatee wuxuu isu isbiirsanayaan, isu tegayaan. Ubadkii baa loo warwarayaayoo ubadkii sidii xoolaha waa in loo raacaa. Weliba Ingiriiskii baa aad ugu sii badan. Haddii ilmihii laga hadho wuu libdhayaa, ama waa la qaadanaya, waa la soo waxaynayaa, oo waa la faraxumaynaya, ama dee jidhkiisaaba la googoosanayaa, qof kalea laga iibinaya. Marka ubadkii baan lagu aaminayn, qofkii bukay laguma aaminayo. Dadka markaad yaro warwaraysta walaalahee meesha jooga, waxyaabaha laga yaabo in aanay dadku aada ugu fiirsana dareema waxa ka mid ah intaasoo nin baa wuxuu ku odhanayaa islaantii iyadoo iskaba da'yar ayaa markii ay umulaysay makaankiiba laga soo saaray. Oo maxaa dhacay? Wuxuuna yidhahdeen dhiig baa ku furmayoo kii koobaad ama kii labaadba makaankiiba miyay kaa dhimataa islaantu, mise makaanka waanu ka tuurnaa? Oo adaa ka mas-uul noqonayo way kuu dhimataa, mise makaanka waanu ka tuurnaa? Dee maya, ka tuura hadday ku badbaadayso. Islaamahana waxa ugu daran, Ilaahay maad ku dhaaran haddii la idhaahdo waxaa kaga daran waa turrimaygu kaa soo dhacaabaa ayaa islaamaheena haddii lagu dhaariyo kuma dhaaranaya. Marka halkaa khataraha aan isdhi malaha waa wax ubadka Soomaalidu markay dhalmadoodii badatay ayay yidhahdeen war malaha waxyaabahan ubadka kaga yaraynayno minka laftiisa baan dhaafino. Waa wax aan isdhi malaha dee dadka markaad in badan waraysato wuu suuragal buu noqon karaa. Meydka laftiisii qof baa dhimanaya, qofkii dhib baa ka haysta dadkii halkaa joogay, walaa iyaguna dee ummadooda saasunbay u galaan. Siiba hadduu qofkani xaadis iyo baabuur ku dhinto, Markiiba miiskaa la saaraya keliyihiisii iyo wadnihiisii iyo wixiisii oo dhan iyo beerkii halkaasaa la dhigaya. Qaarkoodoo maskaxda intoo la kala dilaaciyo laga soo tuurayna way sheegeen. Qaarkood wax dhallinyaradan jaamacadda markiiba meesha xaadir ku ah oo ku baranaya. Marka inta yareed ka maqan tahay 10 dhakhtar baaba u baxay human spare part waa la fadhataystayba. Qofkii oo toltolan oo ayuunbaa jinaasadii oo toltolan ayaa lagu soo gudbinaya. Marka ka tahriibaya waa inuu bareero spare partkiisa in dadka kale la geliyo, waa inuu ku talagalaa. Marka jinaasadii baa halkaas taaganta. Waa naadir dee in laga soo dhufto oo lagu dagaalamo mooyaane, qof halkaa intoo la geeyo aan jinaasadiisa la jeexin, waxay doonaanba iyagu ha kugu sheegaan, waanu hubinaynaa wuxuu u dhintay iyo waxbaa lagu odhanayaa. Laakiin qofka freshka ah ee dhimashadiisu cusub tahay ama dhallinyarada ah ama xubnihiisa laga faa'idaysan karayo, markiiba waa lasoo dhufanaya, waa la kala jeexayaa. Sidii neefkii la odhan jiray inoo qaloo beerka culimada si dhaqsaha loogu shiilo halkii la odhan jiray, horey baa ayaa laga farataysanaya. Xabaalaha laftigoodii waxyaabahay dadku ka cabanayaan bay runtii ka mid tahay, aan iyaga dhib badanba ku lahayn ummadaha halkaa jooga oo dee su-aalaha lagaa weydiinaya. Xabaal 5 sano la kiraynayo, 10 sana la kiraynaya, koow waa 5 dabaq xabaashu, intaasoo dabaq baa isku hoos jirta. Guri 5 dabaq umaynu arki jirna, xabaal 5 dabaqa. Marka waxa lagu leeyahay meeshan dadkii meel looma hayo, adigu waxaad kiraysanaysaa 5 sanaad kiraysanaysaa mise 10 sano? Dee qolfoofkii aabbaha ama hooyada 5taa sano kadib lafihii wax kalaaba laga yaaba in lagu qabsadaba, bannaankaa loo soo saaray, adaa yaqaana meeshaad geysanayso. Waaye marka waxaynu odhan karnaa dee kolka uu qofkii sidaa u warwarsan yahay waa arrin aad iyo aada u yaab badan baynu odhan karnaa. Usarka iyo qoysaskoodu dadka halkaa waa burbureen oo wax waalid la yidhaahdo iyo sawjiyadii iyo xaasnimadii labada qofa isqabaa waxay ku heshiinayaan, adugu haddaynu safgaran weyno ma kaad ka hesho adigu raac. Ninkiina wuxuu leeyahay adigu kaad ka hesho raac, annataan ka helaabaan raacaya, muddo iskala soo joogana kaasaan iskala soo joogaya. Saa haddii lagu weynaaday odaygii iyo islaantii markay weynaadaan bannaankaasaa laga tegaya. Nin walaalaha ka mid a baa wuxuu ii sheegayey marka aanu shaqo laanahay ee kuwan dowladda hoose kamuunka aanu ka qaadanayna masaariifta, waxay nagu idhaahdaan buu ha iska fadhiinuune, dadka waayeelka ah ee guryaha jooga orod usoo yaro shaqee. Markaa ninkiiba dhowr qof baa lagu qoraya odayaasha iyo habraha waayeelka ah ee carruurtooda ay guriga kaga tagtay inaad usoo yaro shaqayso. Marka waad u tegaysaayoo oday keligii guri afar maqsina iska dhex fadhiya ama habar keligeed iska fadhido, isagu raashinka doonanayo, shaaha karsanayo, tv-ga iyo aygaa yaro ag fadhiya isku maaweelinaya. Markaad yaro waraysato wuxuu ku leeyahay mid baan dhalayoo ama inan baa dhalo, waxay joogtaa meel heblaayo, marka maalinta Christmas dayga ayay ii timaadaa, intaa ka hor ma arko. Qofkaasi nolosha uu ku nool yahay halkaasuu ku baktiyaya. Saasaa wixii waalidka la odhan jiray odayga iyo islaanta ku adkaystay inay halkaa u tahriibaan, dee aakhirka halkaasubuu ku codhcodhaya oo isagoo rifan iyo lisan uu ku dhacay ayaan cidina ugu imanaynina uu ku baaba'aya. Waxaynu ku soo ururinaynaa dadka halkaa diintoodii kufri bay noqotay, kufri bay noqotay xaqiiqatan. Kufriguna waa maado la dhigo ama gaalnimo. Gaalnimadu waa maado la dhigoba oo iskuulka lagu dhigo, hadday tahay tii ilxaadka ahayd ee ilaah dafirka ahayd iyo haddii ay tahay tii ilaahyaasha saddexa. Waxyaabaa laga doodayuu ku jiraa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee laga murmi karo ee aada niqaashka gelinayso. Nin dhallinyaradeenna ka mida reer Hargeysa ka barta jaamacadaha Canada mid ka mid ah ayaa wuxuu ka warramayay ninka u dhigaa macnaha diin la-aantii akhlaaq la-aantoodii bay midna tusaale ku yihin, midna qowl ku siinayaan. Dadka wax u dhigayaan midna ficil bay ku siinayaan, midna muuqaalkooday ka muuqataaba, qowl iyo ficil bay u siinayaan. Ka noo dhiga buuhi maadadan kufriga la idhaahdo cilmu nafsiga waxbay ku sheegaan malaaye, 6 biloodna waa nin, 6 biloodna waa naag buuri. Balad sidaad u akhriyaysaa warka waxaa la odhan karaa waxa weeye waryaa naaye ah ayaa loo bixin karaa. 6 biloodna waa waryaa, 6 biloodna waa naayaa. Hormoonadiisa iyo dheecaamadiisaasuu wax ku mudayaa, 6 biloodna naasuu leeyahay iyo niiqniiq oo codkiisu wuu yaryahay, 6 biloodna codkiisu wuu buuran yahay oo shaarubiya garhkii baa usoo baxaya. Maadaduu dhigaana waa gaalnimo. Bal ilmuhu soo saaraya muxuu noqon karaa adigu kaas? Ilaahay baa subxaana wa tacaala ka warramay oo waxa uu leeyahay subxaanah: alam tara ila aladiina badaluu nicmat allahi kufran waaxalluu qowmahum daara albawaari jahannama yaslownaha wabi'sa alqaraar. Waxaynu odhan karnaa istaxwada calayhim ashaydaanu faansaahum dikra allah ulaa'ika xisbu shaydaani alaa ina xisba shaydaani hum lkhaasiruun.
Waman yacshu can dikri raxmaani nuqayid lahu shaydaanan fahuwa lahu qariin alam tara ana arsalna shayaaiina cala alkaafiriina ta'uzuhum azza. Intaa markaynu ka soo gudubno, inagoo raacayna sida qur-aanku inoo waaniyey cadaaladda ah, ma dafiri karna dadkaasi waxa ay adduunyada ka xaqiijiyeen. Ilaahay baa caddeeyey subxaanah. Alla waxau leeya yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum qaafiluun. Waxay garanayaan oy cilmi u leeyihin buu ilahay yidhi aqoonta adduunyada. Yaclamuuna daahiran min alxayaati dunya. Culamaau tafsiir waxay leeyihin ayadda waxaa laga fahmayaa adduunyadu inay daahir iyo baatin leedahay. Daahirkeeduna waa intaa gaalku uu ka fahmay in wax laga cuncuno, laga shaqaysto oo laga horumaraa. Baatinkeeduna waa inuu qofku garto sirtuu halkan u yimi inay tahay inuu ka sahay qaato, addoonna ilaahay u noqdo, wuxuu intifaacsanayana aakhiro ugu diyaargaroobo. Baatinka adduunyadu waa sirtaa sharcigu inoo sheegay wey. Iyaguna daahirka inay fahamsan yihiin baa qur-aanku uu sheego, cilmi waa loo qiray. Waxaa kaloo ilaahay qur-aanka uu ku tilmaamay adduunyada wax fara badanoo uu u sahlay ilahay inay jirto. Falamaa nasuu maa dukiruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay, albaabada adduunyada in loo furay. Marka waxaynu arkaynaa oo weliba dadka qaarkood imbihaar ku riday ama dawakhiyey baynu odhan karnaa xoogaaga xadaaradda iyo horumarkaa berigii horeba islaamku uga horreeye la sameeyey. Markaasaa dadka qaarkood waxay odhanayaan wallaahi caqliga waxaan sameeyey caqli cajaa'iba weeye, caqli laga hadhaba maaha. Marka dad badan taasaa ka daba riday, laakiin waxaynu odhan karnaa caqliga iyagu intaa ku samaysteen waa kaynuna uu ku qayilnay uun. Caqligaynu ku qayilnay iyo cuudkaynu ku qayilnay marka la isu geeyo maxaa ka soo bixi lahaa? Dayax gacmeed baa ka soo bixi lahaa wax ka cajaa'ibsan. Laakiin dee innagu 8 saacadood baa maalin walba qayilaad qarashkii iyo maskaxdiiba halkaa lagu cunaa, lagu fadhiisiiyaa. Marka hala yaabin juhdigooda markay ummaduhu mideeyaan ay xaqiijiyaan wax badan bay horu marin karaan. Idan si kale haddaynu dhigno, miyaynaan odhan karin markaa dadka halkaa ama u tahriiba ama joogaaba dee waxaasay ka soo faa'iidaysanayaan aqoonta maadiga ahoo kadibna way iskaga soo noqonayaan. Ma kari karaan an ya'khuduu alfadiilata wayatruku radiila, wixii dheeraada inay ka soo qaataan halkaa, wixii liitana inay iskaga yimaadaan ma kari karaan? Waxaynu odhan karnaa maya, dadka intooda badani maya. Sida loo fareemgareeyey nolosha ama loo dhigay ama loogu talagalaybaa waxay tahay inaanad ka soo kasbanin wax ay kula dheer yihiin dadkaas, inaanay ka soo kasban, saasaa nolosha loo diyaariyey. Marka hadday tahay iimaanka iyo hadday tahay ubadka iyo hadday tahay aqoonta iyo hadday tahay adduunka, intuba waa mustahdaf. Waxaynu odhan karnaa intaaba inaad ka macaashto suuragal ma aha, waana yar tahay inta dadka ka macaashaysa. Qofka diintiisibaa ku daciifaysa, ubadkiisiibaa laga yaabaa ummadda noocaasa markuu ku dhex noolaya inuu ka silanaado, aqoonta laftigeedii baa la isriixayaa. Yuhuud baa xidhxidhatayba injineerinka iyo caafimaadka iyo looyarnimada iyo meelaha u sarreeya dad bay u xidhxidhan yihinba. Cidda iska cidhiidhsataa waabay adag tahayba, dad kooban baa cidhiidhsan karaba, ummaday u xidhan yihiinba. Sidaa daraaddeed baa siday walaaluhu noo sheegeen dhallinyarada waxbaranaysa ee dugsiyada dugsiga hoose dhexe imtixaanba lagama qaado dhallinyarada. Waa Canada iyo intaa Scandinavianka waa ku arkayn, wuu ku yaryahay, imtixaanba lagama qaada bay kuleeyihin dhallinyaradeenna siiba. Innagana waad aragteenoo dugsiyada dee inta bishii imtixaan la qaadaya iyo fatradu teeramku marka uu dhammaaday iyo mar walba. Marka waxaa lagu talagalayaa qofkan inuu noqdo un qof hadhow caamil noqdo ama lagu shaqaysan karo oo foomamkiiyo waxaasun buuxbuuxiya oo mustawa saro aqooneed aan helinba. Insaankii waxaa la leeyahay iska dhex mishaaxiya uun, ha iskaga dhex jira uun, maba dhacaysaba ardaydu. Dugsi sare iyo marka uu gaadhaabaa loo bilaabaya imtixaanada. Dee qof aan in 8 sannadood lasoo imtixaanin markuu dugsi sare gaadho aqoontiisu maxay noqonaysa? Sidaasoo kale ayaa cilmigiina sidaas uu yahay. Dhaqaalaha laftiisa hore aynu uga soo warrannay. Qofka waxaa la isku sarjarayaa noloshiisa, baahidiisa iyo dakhligiisa. Haddii baahidaadii wax ka yara dhiman yihiin waa lagu kabaya, haddii dakhligaagii uu kordhana cashuurtaa lagugu badinaya, akownkaagiina halkan uu ka muuqanaya. Xoogaa buurani hadduu akownkaaga soo galo xaggeed ka keentay baa la leeyahay, ilaa waabaynu istaqaanaa dakhligaaga. Waa meelaha qofka laga raadraacaya ayuu ka mid noqonaya. Idan markaa waxaynu leenahay haddii aynu taa isku qancin lahayn oo aynu odhan lahayn ummadahaasi wixii fadli ay gaadheen baynu ka soo faa'iidaysanaynaa, wixii foolxumo ana waa iskaga tegaynaa, dadka ma badna inta awooddaa ilaahay uu siiyey. Waynu markaynu dhex gallo waynu sii gaabanaynaa gaabanaynaa ilaa aynu libidhno oo laynaba waayaba. Jaaliyadeenna haddii la odhan lahaa oo dadkeennu waaba meesha keliya lagu ladan yahay ee qaxwaha laga soo tuura ee Adhigii markuu si noqday ama uu istaagay iyo xoolihii nool ama markay yaro daciifeen, halkaas iminka lagu ladan yahay, taasi miyaanay noqonaynin faa'iide aynu helay? Faa'iidadaasi waa mu'aqat baynu leenahay. Faa'iidada noocaasi wakhtigeedu ma dheera. Dadkan aynu isnaqaanay halkan inagaga tegay waa intay joogaan meesha. Markay qarnigaasi rawaxaan aynu isnaqaano ee hebel aynu u naqaano ee halkan inaga tegay dhallinyarada ku dhalatay ay soo hadhaan, kuma yaqaanaan. Caantayn lagu soo diri maayo haddaad ka sugayso. Intaa wuxuu nooga warramayay annagoo koox culimaa meesha tagnay, wuxuu ka sheekaynayaan inamadiisiibuu nin u sheekaynaya. Waxbay weydiiseena, waxay dhahan ciyaalku had iyo jeer alaabta lagu ciyaaraya waa kuwa xiiseeya. Marka aabba waxaa noo iibiya, waxaa noo iibiya. Markaasuu show dhowr jeer baa wuxuu ku yidhi lacagtii ayeeyaan u diray, ayeeyoo Soomaaliya joogta ayaan lacagtii u diray ayuu ku yidhi. Way iska aamuseen. Dhowr cishuu sidaa ku yidhi. Isaga laftiisaaba dee isku dhuftay iyagiiyo ayeydii, ciyaalkii ayeeyadii muu kala warwareejinina wuu isku dhuftay. Maalintii dambe ayeeyada laftigeedii dhimatay, waa la soo sheegay. Odaygii oo iska yara murugaysanoo guriga dhex fadhiya ayaa ciyaalkii markay iskuulkii ka yimaadeen ayay hooyadii waxay la hadleen hooyadood. Markaasay yidhi aabba mayaasay tihi aabbo hooyadii baa dhimatayoo waa ka halkaa fadhiya. Intay saa isu eegeen isku iljabiyeenee miiska gacanta ku dhufteen ayay yidhaahdeen taasina mid eh haynaga hadho. Macnaha sida qof faraxsani oo macnaa gool dhaliyey oo kale sida uu had iyo jeer u farxi lahaa, ciyaalku luqad yar ay yaqaanaan intay isu iljabiyeen isu suuldhabaaleeyeen ayay yidhaahdeen taasina hayna dhaafto horta. Macnaha waxay ku farxeen ayaydood oo dhimatay ayay ku farxeen. Dareenka aabbahoodu u lahaa iyagu uma lahaba, ismaba yaqaanaanba. Sidaa daraaddeed muddadan aynu qaxwahan aynu helayno halkan laga soo dirayo waa inta dadka halkan ka tegay si noolyihin, laakiin ha dhowto dadkaasi kuma yaqaanaan. Waxaa la leeyahay adigu halkanaad u dhalatay, jinsiyadaadu waa halkan, jawaaskaagu waa halkan, luqadaadu waa halkan, waxaad tahay waddankanaad u dhalato, muwaadiniinta halkanaad tahay, Canadian baa tahay tusaale ahaan. Maxaad uga baahantay Soomaaliya baa lagu maraa, Canadian baa lagu idhahdaa. Dadkan iyo waxaan isjiidanaya ilaa daaradda dabada is haysta, adiga maxaa kaa galayba? Halkaasuu ilmihii yaraa ugu xidhanta. Marka haddaa odhan lahaydeen qaxwahana inoo sii soconaya, muddadiisu dheeraan mayso. Intaasoo dhan marka aynu ku soo dhowaano oo aynu soo ururino, walaalayaal, waxaynu leenahay fursad baynu haysanaa. Nicmada Ilaahay yaynaan dafirin oo aynaan diidin. Haddii la odhan lahaa mar afraad shubahaadkaynu ka jawaabaynaaye, wartee dalkii meelaha qaarkoodba ummaddii haystaan dagaallo oo waxaasaa qixinaya, waxaynu odhanaynaa halkaa waxaa ka jira xabad, halkan waxaa ka jira xabad muuqata, halkaana xabad qarsoon baa ka jirta. Xabad jidhka ku dhacayso dadka dilaysa halkan ka jirta meelaha dagaalla ka jiraan, halkaana xabad iimaanka iyo mustaqbalka iyo ubadka ku dhacaysa ka jirta. Idan markaa xabadda aayaha ku dhacaysa ayaa ka daran tan jidhka ku dhacaysa. Marka yay kuu dahsoonaanin oy kuu qarsoomine, taa laftigeedu waa arami kugu maqane ku xisaabta. Marka dhallinyaroy, waxaynu ku soo ururinaynaa yay idinlu goynin kuwa idiin sansanqanaya ee doonaya cadaabkay mareen inay idinkuna martaan. Haddii aad jabto in la wada jabo ma jeceshahay buu. Kuwa tegay ee naaraha maree markay kula soo hadlaan kula weli ma halkii siigada lahayd baad fadhidaa, ee sawirka kuu soo diraya dhir iyo daara dhexdood intay isku soo sawiraan ku odhanaya bal anigu halkaan taagnahay. Walaalaha qaarkood baa markaan meesha yaro marmariyaan meelaha la yar dalxiisay ayay odhanayaan bal ka warran sheekh halkan, ka warran sheekh sidee xaalkeedu yahay. Markaa waxaan ku dhaha dee daar dhalaalaysa iyo dhir dee cagaarani way jiraana yaala dee maadaa leh dhirtan iyo daarahan ma adigaa leh mise dad baa leh? Aduu waddankiibaad lahayd iyo meeshii aad leediin dambaskaa la afuufayay iyo boodh baa ka kacaye, adugu halkaasaad leedahay halkan dee rag baa leh oo dhistay oo hagaajistay. Farasaanad lahayna futaqarad baa laga qaadaa. Hadaad iminka laankuruusa shabaxoo qaalayo dee aad fuusho aanad lahayn, maxaa kaa soo raacaya? Marka waxaynu u sheegaynaa dhallinyaradu iyo idinla goynin kuwaasi. Ta'hiirka iyo saamaynta u weyn dhallinyaradu iyaga isku sameeya. Midiba mid buu u sheekaynayaa, midiba mid buu u sheekaynayaa, waxaasaa la isku akhriyaya. Marka yaan la idinla goynin. Dalkiinnii baa joogtaan, diintiinnii baa haysataan, dadkiinnii baa dhex joogtaan, sharaf baa ku leedihiin, aqoontiinnu halkan ay ka shaqaynaysaa, halkaa kama shaqaynayso. Waan arkay rag jaamiciyiina oo taxi wada oo isaga iyo kii aan waxba qoraynin jaamacaddaydi waan ku waayay buu leeyahay shaqo, waayo rag bay u xidhantay. Raggii muwaadiniintaha waddanka lahaa Ayaa ku shaqaysanaya aqoontoodii. Laakiin anigu markaan khariij noqdeen jaamacadda ka baxay, waan ku lahay shaqo. Marka aqoontaadu halkanay ka shaqaynaysa, halkanaad inay hebel ku tahay, halkanaa lagu yaqaanaa. Haddii kale waad iswaayi oo hadhowto marka aad tagto waa waxaad dareemi doontaa runtii waxaanad maanta halkan dareemaynin. Intaa markaynu ka soo gudubno, kollay bishii Ramadaanna way inagu soo dhowdahay. Xaqiiqatan fursadaadii aada u weyn weeye, iyadana waa inaynu ka faa'iidaysanaynu cibaadada u diyaargarownaa, dalkeenna aynu camirnaa, nabadgelyadiisa aynu ka shaqaynaa, dhaqaalihiisa aynu ka shaqaynaa. Dadku halkaa marka ay joogaan, in badan xaasasku halkanay u degan yihiin, in badanina way soo socdaan. Waxyaabahayna waraysanayaan waxaa ka mid ah, waan soo guuraynaaye, bal meelaha aanu masaariifta ka heli lahayn noo tilmaama, dugsiyadii aanu ubadka geyn lahayn ee aqoontii diiniga ahayd iyo tii maadiga ahayd ay ka baran lahaayeenoo isku qoofalan noo sii diyaariya. Dadkiina aqoonta leh waxaa muhiima inaad diraasad ku samaysaan waxyaabaha la tabayo, dadka debadda la xidhiidhaan, dugsiyadii maadiga iyo diinigaba ka koobnaa tarbiyada fiican islaamka laga baranaya diyaarisaan, la horumariyo aqoonta, weel loo sameeyo dadkaasi ay ku soo shubmaan, waddankii la jeclaysiiyo. Waxaasoo mas-uuliyada innaga ina saaran yihiin, Ilaahayna waa inagala xisaabtamaya haddaynu hakranno. Marka diinteenna iyo dadkeenna iyo dalkeennaba aan ku dadaalno oo aan aamino, oo aan aamino yaynaan saluugin. Insaanka halkaa ka cararaya waxa uu saluugayaa wixii Ilaahay u qadaray subxaana wa tacaala. Dalkiisiibuu saluugay oo diintiisiibuu saluugay oo ilaahiisiibuu saluugay. Ilahay intaa haynaga nabadgeliya. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول، أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول، وأرى كتابي باليمين وتقر عيني بالرسول، وأرى كتابي باليمين وتقر عيني بالرسول. أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول، أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر.